Dad iyagu lagu magacaabi karo jiilkii koowaad. Dadka waa dad iyaga oo tallaalan ama xambaarsan atarbiya alislaamiya saxiixa, waddan kala yimid, mid Qur-aanka xifdisan, miduun cala aqal intuu ku tukan lahaa yaqaan, safiina salaadkii mid ay ka dhaadhacsan tahay, mid usuulu halaatihii yaqaan. Halkan baa la wada yimid. Hadda markii la heryo dhigtay oy dadku meeshan ay degeen, qofkii dee horay reer watana tarankiisuu sii siyaaday, kii meeshan reer ka unkay ee sameeyeyna taran cusuba meeshii u yimid. Markii waxaa samaysmay jiil kale cusub ee aanu dhihi karna waa aljiil athaani ama second generation. Jiilka labaad waa jiilka iyagu la kowsaday dacwadan barakaysan ee iyadu mumathala fii mu'tamaraatiha wa muxaadaraatiha, oo meel kasta oo la tago culimmadu ay ummadda hortaagantaho, khayrka u sheegayso, waxaan baa bannaan, ma bannaana, xalaal, xaaraamta lagu hoy. Dabcan way 20 jirsadeen, iyagii baa reero yeeshay. Haddaba waxaan usii dhacnaa jiilkii saddexaad. Jiilkii saddexaad bilowgiisii iyo waxaa isla kowsaday dad iyaguna haddana hadda soo qolqolay kowna ah. Halkaa marka waxaa yimid isfaham la'aan oo dhan walbaba ka jirta. Hadday noqon lahay jiilkii koowaad oo ku wareersana jiilka labaad suu u fahmi lahaa, jiilka labaad oo isagu indhaha taagaya oo ka walwalsan kuwa uu dhali doono iyo waxa meesha ka iman doono, haddana jiil cusub baa yimid. Intaa marka waxay keentay mashaakilka ina haystaan haddaan nahay dadka alqaatiniin fi hadihi alawtaan algharbiya in mashaakilkeenu uu sii ziyaado, aanay markaa jirin wax la dhihi karo unique and standard solution amaba xal isagu meel yaa la dhihi karo sidaaba xal u ah. Maxaa yeele jiilka koowaadna xal gaaruu leeyahay, jiilka labaadna xal kaluu leeyahay, jiilka labaad waxa ay meeshan tarankoodiin xal buu leeyahay, dadkii gadaal ka yimidna xal bay leeyihiin. Haddaba iyadoo maanta marti ay noo yihiin culimmadeenna fadliga badan, Sheekh Yuusuf Axmed oo ka yimid Sweden, Sheekh Maxamed Idriis oo isna ka yimid meelo badan degan, cirka iyo dhulka meelo fara badan waa degan yihiin, ogtihiin, Sheekh Bashiir Shiil oo isna ka yimid Canada. Walilahi alxamd, raggaabaa inoo martiya in sha Allah subxaana wa tacaala. Waa dad iyagu rugcadda ah, in badanna usoo taagnaa runtii ummaddan iyo inay xaliyaan problemyadeeda. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligooda wax badan oo khayra uu ku faafiyey meelaha ay joogaan, hadday noqon lahayd inay maraakiista islaamiga hagaan, hadday noqon lahayd in manaabir iyo meel kastoo khayrka looga baahan yahay. Ilahay ha barakeeyo juhuuddaasoo dhan in sha Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka nadwadu inay noqoto midooda ka duwan tii iyadu aanu naqiina rotiiniga ahayd ee culimmada one way communication, inuu culimmada intay meel soo fadhiisaan keliya intay hadlaan, dadweynahan intay dhegaystaan kadib aan la hadlin maaha. Nadwadan waa nadwo ah iyadu ah two way oo communicationkeedu uu yahay. Culimmada way hadlayaan, idinna in sha Allah mudakhalaad baad leedihiin. Maxaa yeelay mushkiladiinna idinkaa og, ahlu Makka adraa bishicaabiha. Laga yaaba mushkiladaada culimmada in ay xitaa hadday maskaxda ku hayaan inay iska halmaamaan, adigu mushkilada balwaraa. Waxaan halkan u fadhiyaa insha Allah qofka hadlayo inuu noocan ma farta intuu taago, kadibna in sha Allah subxaana wa tacaala aan dhahno hawshaada ku soo dhowow. Hadalkan inuu hadal mukhtasar ah, mufiida, muxaadaro aanu noqon, mowduucana aanu ka baxsanaanin. Wax alle wixii su'aalaah oo loo baahan yahay gaara, nadwo gaaraa jirta culimmada su'aalaha ay kaga jawaabi doonaan, laakiin mowduucaanu ka hadlayno waa da'yarta si aan u badbaadin lahayn, waa ID-gooda ama aqoonsigooda diineed si u badbaadi lahaa, sidii hawiyadeenna diineed aan u haysan lahayn, dhibaatooyinka ayna haysta ee xalka u baahan, masaa-isha iyadoo fiqiga oo bah juristically in loo niqaasho u baahan, iyadoo waxaan u daynaynaa jalasaad kale oo meesha iman doona ama culimmada cala infiraad wixii faahfaahin u baahan qada in sha Allah subxaana wa tacaala. Haddaba saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa maxaa mushkilada oo jirta. Markii Sheekh Yuusuf Axmed uu ku soo dhowaado oo uu balwara ku sameeyo ama uu iftiimiyo mashaakilku waxa ay yihiin, insha Allah waxaan haddaba dadweynaha u ogolaan doonaa inay mikrofonka qaataan intuu sheekha uu sheegay, haddana wax kale kusii daraan haddii ay jiraan. Kadibna insha Allahu waxaan u gudbaynaa haddaba meelaha ummaddu ay ku badbaadda maanta, dowladda inoo ah, noocan ma andiyada inoo ah, lijaanta inoo ah, halkii fiqiga aanu Waraabi lahayn waa maraakiista islaamiga. Dowrka waxaa bixi doona Sheekh Bashiir. Haddaba aakhirka gunaanadka waxaa dhici doonta xalinta mashaakilka oo qaybteeda ugu horeysa Sheekh Maxamed Idriis uu qaadan doono, culammadana dib ugu soo laaban doonaan, idinkana qaybaad ka noqon doontaan. Maxaa xal noqon kara? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa afkaar ka dhex guuxaysa da'yarta meesha fadhido iyo waalidiintooda inayba noqotaba alxal alanjac oo run ahaantii kaba more effective, ka ta'hiirin badan kan culummada ay hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaan halka ijaabadu ay tahay. In sha Allahu kelimadda ugu horreysa waxaan siinaya Sheekh Yuusuf Axmed, falyatafadal mashkuuran, oo ah dhibaatooyinka aad ka sheekh ahaan, ka daaciye ahaan, ka caalim ahaan aad la kowsatay intaad meeshan aad joogtay ama aad u aragtid. Waxaan kaloo idin raacinaya Sheekh Yuusuf, yani gable fatra dadka laba caqdi degan weeye. Mar horuu umuurtan qoyskan wax ka qorqoray, wax badan u dhundaloolaa. Waxaan meesha ugaga fadhinaa insha Allah inuu noo sheego qodobada aanu dhihi karno mashaakilka uu farta inoo saaro. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاك الله خيرا دكتور علي. Aniga iyo adigu waa doon baan wada saarana. Waxaa maaragtay muran aan lahayn mashaakil inay jiraan. Waxaan aniga la igu talagalay oo hadalka la igu hormariyey inaan mashaakilka sheego. Qofka mashaakilka sheegana shar sheega weeyaan. Wax shar buu sheegaa mashaakil hadday tahay. Hadalka waxaa la yidhi ninkii xumay lahay baa loo hormariyaa. Markaan mushkilad ka hadlayno da'yarta khaasatan la xiriirta, saan ognahay markaan doonayno inaan dhibaato xalino taalla, qaacidada lagu xaliyaahi waa in la ogaado sababta shayga, inaad ogaatid sababta ka dambaysa, maxaa keenay mushkiladan. Mushkiladaas markaad waxaad u qaadaa laba waxyaalood baa loo qaadaa: in mushkilada dhan meesha laga saaro oo 100% ay xalisanto, iyo in mushkiladu dhibaatada yani dhibka ay leedahay la yareeyo intii la yareyn karo maarta, haddii minis lagu sameeyo la yareeyo, ama muxaayad laga dhigo meesha aysan raadkii aysan keenaynin. Xalku taas buu noqon doonaa. Marka Sheekh Maxamed Idriis iyo ragga ka dambeeya, culamada ka dambeysa ayaa ka hadli doona. Lakin waxaan sheegayaa mashaakilaadka. Mashaakilaadka laba qaybood bay u qaybsamaan da'yarta haysta: mushkilaad caam ah oo aan muslimiinta xataa keliya ku gaar ahayn, ee ay tahay mushkilooyin oo caalami ah, gaal iyo islaam, qof reer miyi, reer magaal. Waxa weeyaan casrigan la joogo mashaakil aad u fara badan ayaa maarata laga wada sheeganayo ayaa jira. Mashaakilna waa mashaakil u khaas ah si gaar ahaan jaaliyaadka muslimiinta ah ee Yurub degan. Intaanan mushkilaadka ka hadlinin, waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo Yurub soo degay, soo dhoweynta Yurub ay soo dhoweyday way ku mahadsan yihiin. Ummadda islaamku waa ummad abaalka loo galo aan maaragtay meel uga dhicin. 10 daqaaqe. Marka waa hadalka saateed aan soo gaabiyo: man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah, suu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Mashaakilka markaan ka hadlayno, xaq baan u leenahay inaan ka hadalno mashaakilka haysta ummaddeenna. Koowaad, mashaakilka afar qaybood baan u qaybiyey: mushkiladoo xagga guriga ah, mushkiladoo xagga iskuulaadka iyo waxbarashada ah, mushkiladoo xagga saaxiibada ah, mushkilad oo social mediaha iyo qalabka lagu wada xiriira ah, iyo mushkilaad maaragtay shaksi oo shahawaadka waxyaa la xiriira ah. Adugu waxaan u qaybiyay intaas baan shahawaad u qaybinaya. Guriga dhib weyn baa yaalla, haddaan damco inaan dhex galo maxaa weeye aan la koobi karaynin, aad ogtihiin. Waxaa ugu khatarsan waaridka iyo carruurta oo aan isfahmi karinba marka qaarkood luqada xataa ay ku hadlayaan, waaridka oo capacity awood aysan u lahayn inay tarbiyeeyaan carruurta. Waaridka o dhan maaha, qayba fara badan ka mid ah aan caawin karaynin, fikradaha ka buuxa aan ogeyn, yacni dhaqamo kala duwan deegaanka ay ku nool yihiin, iyo waaridka qaarkood oo meelo kale ku xiran ama dhaqan ka duwan hore ku soo tarbiyoobay ee aan hoos soo fiirina, laga yaabo inay siyaasad iyo Soomaaliya iyo hawada rinjeynayaan meeshaana carruurtu maarata ay beerta ay galaan. Waana sida Qur'aanku markuu ka hadlaya xalka reerka, qofka waaridka uu ku bilaaba labada waarid, quu anfusakum baa lagu bilaaba intaan carruurta la gaarinin. Nafta qofka waxaa la yidhahdaa laba qaawan isma qaado.
Wafaaqidu shay laa yuctiih. Qofku hadduusan tarbiyaysnayn asaga laftigiisu waxba ma gudbin karayo. Mushkiladaas waxa weeyaan waa mushkilaad u dheer. Waxaa ka mid ah tafakuk lusar, reeraha burburaya iyo qoysaska burburay, raad weyn bay ku leedahay mushkilaadka ay ku leedahay arrintaas. Haddaan usoo gudbo xagga iskuulaadka, iskuulaadka waxaa weeyaan da'yarta waxay kala kulmaan fikrado aad u kala duwan, shubahaad fara badan baa looga abuuraa xagga aaminaadda iyo ictiqaadka. Waa secular baa loo dhigaa fikrada ah, saad ogtihiin. Mushkilaad aad u weyn oo dhinacaas ah ayaa maarata soo muuqanaysa. Qaabka deega maarata iskuulka iyo waxbarashadu ay ka duwan yihiin oo ogtihiin ikhtilaad. Waxaa laga yaabaa wiil da'yar oo hadda soo hana qaaday oo maaragtay shahwadu ku cusub tahay, shan gabdhood, toddoba gabdhood dhinacyada ka galaan oo say u labisan yihiin ama dhexda dusha uga fariistaan, waa mushkilad weyn weeyaan. Xagga cibaadooyinkooda iyo waxyaalaha ka qabsada waan ognahay, mushkilad aad u feerdheer weeyaan. Maadada loo dhigayo iyo kicitaanka shahawaadka iyo waxyaala fara badan aad ogtihiin, mushkilaadkana way wacaan weeyaan. Mushkilada oo xagga saaxiibada waa waxyaala ugu daran weeyaan. Saaxiibadu ha noqdeen kuwa jidka uu kula saaxiibo kubadda la ciyaaro, ama noqdeen saaxiibada oo maarata iskuulaadka, waa mushkila aad u weyn weeyaan. Da'yartu waa ista'fiiriyaan, raad bay isku reebaan, waxa weeyaan waa ishogaamiyaan. Waxaa keenta inay maarata daraagiska isticmaalaan waa saaxiibada. Waxaa keena maarata inay leexdaan saaxiibada, door weyn bay kuleeyihiin. Saaxiibadooda kale markay shiishadda cabaan ama sigaarka cunaan, sigaarka cabaan baa dhihi lahaa, cafwan, sigaarka cabaan, ama waxaan u jeedaa ay maaragtay waxyaalaha daraagiska kale isticmaalaan, maandoorayaasha ama tubaakooyinka wax lamid ah, badanaa waxay ka qaadaan waxa weeyaan waa saaxiibada. Waxaa usii dheer da'yarta xaditaanka oo moodada ay wataan saaxiibadoodu, saraawiisha qaaliga ah, mobilada qaaliga ah, laabtoobyada qaaliga ah iyo waxyaalaha lamida isku dayaan inay helaan, ayna marka qaarkood ku adkaato say xoolaha markaa u helaan, ay keento inay waxdaan, inay maal garanaysaa xoola say ku heli lahayeen, inay dhacaan, inay xagga daraagiska iibiyaan iyo waxyaalaha lamid ah. Waxaa keena maaragtay raad ka yimaada saaxiibada. Dhinaca kale, shaqada ku adkaata, is marka qaar shaqa helinin, waaridka oo lacagaha meelo kale u xawila oo aan siinin carruurtooda xataa waxyaalaha qaarkood qaab ka mid ah meelo kale ku bixiya, ayaduna waa qayb ka mid ah mashaakil oo xagga maaragtay social mediaha. Waa iska caadi weeyaan, adduunka dhan baa ka qayleeya, gaar ahaan dadka aan waktigooda ka faa'iidaysan da'yarta inay ku lumiyaan social media waqti badan, keento inay ka haraan, ka dhacaan waxbarashadii, ay awoodi waayaan iskuulaadkii maarata inay ku guulaystaan, lana waqti waxay ku lumiyaan social media ku lumiyaan iyo ciyaaro iyo geymam iyo wixii lamid ah. Kabacdi markuu qofku iskuulka ka haro, ay dhacdo inuu nolosha ka dhaco, meeshaas uu ka bilowdo inxiraafka, maarata inuu daraagis iyo dhinacaas u leexdo, ayaduna waa qayb maaragtay aad iyo aad u caan u ah oo la yaqaano. Da'yarta oo xagga maaragtay shahawaadka laftigoodu ay ku leexdaan, oo waxaan ogaanay in fara badan oo ka mid ah marka waxay ku bilaabaan saaxiibada maarata gabdho iyo wiilal iyo maarata ay ku bilaabaan, kabacdi waddada ayaa lasii dheeraata, ayaguna waxay qaadaan khad maaragtay aad u dheer. Khulaasatu lqowl, hadalkii inta maarata gunaanadkiisii ilaa hoos haddii loo sii galo wax la koobi karayo ma noqonayso. Anu waxa weeyaan qaybahaas baan tilmaami lahaayo. 15 daqiiqo, 6 daqiiqa ay sii harta, soo maaha? Waxaan leeyahay, maadaama nin baa oday ah, raggii hore oo joogay waddankan ugu nimid oo siimaaniyada ugu soo horreeyey Soomaaliya, raggay Soomaaliga yimaadeen, markay duqoobeen oo gaboobeen ayaa la sheekaystay. Afar daal, waxyaale afar daal la yidhahdo, afar daal ayay mushkilaadka ku soo aruuriyeen ka qabsaday maarata markay taariikhdoodii soo noolkoodii taarikhday ku noolaayeen waddanka Yurub muddo dheer ay dib u jalleeceen. Afar daal ayay ku soo aruuriyeen: diin la'aan, dad la'aan, dunye la'aan iyo da. Afartaas maarata ayaan ka qaadnay bay yidhahdeen. Maaratay da maarata adduunyo ma hayaan, xoolaha inta yartaahu cuno mooye wax kale lagama qaado, meel lagama dhigto maarata. Diin lama hayo oo masaajid iyo jumco iyo jamaacooyin iyo khayr iyo ma garanaysaa lama hayo. Da iyo da weyn ayaa sidoo kale la gaboobo oo aadan cumrigu maruu ku gooyaba aadan ogeyn. Shalaad timid, waxaad arkaysaa 10, 20 sano adoo maarata afka geliyey, hadan xataaba dareemaynin maarata da'da, ma garanaysaa. Dadkaad koridayna kuma yaqaanino, labadii waalid baa waxay isugu soo hareen qolkii, carruurtiina lama hayo. Marka afarkaas daal ayay isugu soo aruuriyeen mushkilaadka weyn oo ka soo gaaray. Marka Sheekh Cali waa kuwaas.
Jazaahu Allahu khayran.
Waxaan isleeyahay Sheekh Yuusuf jazahu Allahu khayran inuu sidii la rabay u iftiimiyaan isleeyahay, wax badanna kama tegin run ahaantii oo xawlahanu dandin qalfoofka guud sheekha uu dhigay unbay mashaakilku ku soo urursamayaan. In kaanat hunaaka min kalima, waxaa la dhihi karaa waxaynaan halmaamayn inay jiraan da'yar iyaguna ahlu khayr ah, waxaan oo dhanba intay iska soo xirxireen masaajidda soo galo, aad iyo aad u khayr badan, iyagana mashaakilkooda haysta. Mashaakil ha noqoto in markii qofka uu yidhi multasim baa tahay, inuu nolosha dhanba intuu isaga dhex baxay yidhi waxba ma baranayo, jaamacadna ma aadayo, amaba dhibaatooyinka xal aanu ka sheekeynaynay in qofka ayba soo galaan oo diinkii barashadiisii masjidkana uu ku jira, magaaladii waxbarashadii jaamacaadkiina kuma xira, masjidka isagoo jooga haddana culimmadii wax kama aqristo, waxna ma barto, diyaarna uma aha, iyaduna mushkilad kale wey oo wuxuu noqday geed biyo ku qalalay buu noqday. Dabcan mashaakilka guud sheekhu uu tilmaami lahaa waa inta. Intaanaan u gudbin dowrka maraakiista ayaa waxaan jeclaan lahaa haddii aad ku dari lahaydeen inaad ku soo dhowaataan. Waxaan la hadlayaa floorka. Jazaakum Allahu khayran. Fadal, microfon ku dhaweey insha Allah.
Bismillah.
Ugu horeyn magacaaga iyo meeshaad ka timid.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cusmaan, kuna magac dheer Ayaan leh. Waxaan ka imid waddanka Belgium, gaar ahaan caasimadda Bruxelles. Kolley problemska ama dhibaatooyinka uu tilmaamay Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, waa wixii jiray, laakiin waxaan aaminsanahay the main problem of that problem buu ka tegey sheekhu, oo inaan ku daroon xasuusiye aan rabay. Waxaana weeyaan problemsku ama dhibaatooyinku waxay leeyihiin levels ama xaalado ama marxalado. Community problem baa ka wada horeeya waxan oo dhan. Waxani waa personal problems, laakiin community problem haddii uu jiro, kuwaani waa jirayaan. Marka waxaa jira oo bulshadeenna inta badan haysta, hadday tahay jiilka hore iyo jiilka dhexe iyo the generationka soo socdaba, oo isagu dee aan haysanin qudwo uu ku daydo, community problem baa kolley ugu weyn baan isleeyahay oo in lagu daro ay iila muuqataa ani ka ra'yi ahaan, waayo hadday ummaddu ummad ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo u dhisan tahay qaab community, problemskeega inta badan way xallisan kartaa. Xabaddaasaan ku dari lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Ayaan leh oo Belgium ka yimid wuxuu ka dhawaajiyey mashaakilka inaga haysta jaaliyadda. Dabcan wuxuu tilmaamay in Sheekh Yuusuf inta uu tilmaamay inay ahayd wax individual level ku salaysan. Run ahaantii inta waa ka ballaaran tahay. Mar haddii madrase la yidhi, institution baa la sheegay, mar haddii guri la sheegay, institution baa la sheegay. Dabcan laakiin iyada laftirkeeda waa la dhihi karaa si gaara in to be singled out, in loo xolo way tahay oo loo tilmaamo as a community, ka jaaliyad ahaan dhibaatadayna haysa. Jazahu Allahu khayran, waa point aad aad u qurux badan. Yaa kaloo ku dari lahaa? Fadal, gadaal gudbi. Mashaakilkiina haddayna idinka sheegan, waxaan u malaynayaa cid idiin sheegi doontaa malaha.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin, waxaan deganahay Tilburg, halkaanaan deganahay. Marka mashaakilka aniga waxay la tahay, khayr Allah idin sii, wax looga bixi karaa. Waagii hore Soomaaliya markaan joognay, waalidkeenna ayagoon waxba aqoonin ayay waxna bari jireen, say ila tahay aniga. Annagoo ismoodno inay ayaga wax yaqaanaan, laakiin aysan waxba dhigan. Waxaa laga yaabaa markaan iskuul ka nimaano ama dugsiga ka nimaano inuu yidhaahdo halkaas fadhiisee wax akhri, asigoo ul agta dhiganayo oon u malayna inuu wixii uu kaa badiyo, wixiina uusan aqoonin. Sidaasaa xoogaa waalidka ay nagu dhiirigeli jireen. Marka waxaan qabaa luqadan barashadeeda waxa ka horeyso horta hore waalidka inuu isku dayo inuu cunugii xagga fadhiisa yiraa saacado oo yiraa wixii akhri, si aan ay ilmihii noogu maleeyaan inaan luqadan ka badinno oon wax naqaano. Marka sidaas daraaddeed waxaan ila tahay aniga waalidka ayaa looga baahan yahay inuu ilmihii uu yidhaahdo wax akhri saacado, uusan isku dayin inay community iyo dad kale iyo Wax wax u qabanaya male meeshaan. Marka waxaan qabaa waalidka naftigiisa inuu dadaalo uu cunugii dhiirigeliyo, asigoo wixii loo soo dhigay ku kontaroolayo, asoo iska dhigaya inuu wax yaqaano laakiin waxba uusan aqoonin. Laakiin waalidka, ardada waxay aaminsan yihiin marka inaan luqadda ka badiyo ama aan wax aqaano aniga. Sidaas daraaddeed ayaa dhiirinimada ku jirta. Marka waxaan qabaa waalidka naftigiisa inuu saacado siiyo ilmihiisa oo meeshaas ku kontaroolo. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik, akh Yaasiin. Haddii la yidhaahdo waalidka ayaan dowrkiisa gudanin, marka waa mushkilad. Waalidka waxaa looga baahan yahay haddii la yidhahdo waa xal. Haddaba in sha Allahu tii Sheekh Yuusufna waad ku biiraysay, tii Sheekh Maxamed Idriisna waad usii hordhigtay. Baaraka Allah fiik. Qof kale? Waxaan u malaynayaa reer Belgium baa idin haysta haddana marka roofka mar kale iyagaa dafay. Soo dhowo.
Jazaak Allahu khayr, sheekh, aad baa umahadsantahay. Aniga ahaan waxaan is leeyahay Magacaygu waa
Magacaaga u sheeg. In Aweys lagu dhaho sheeg.
Magacaygu waa Aweys, waxaan ka imid Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp. Gaar ahaan magaalada Antwerp. Waxaan ku dari lahaa in ay ugu weyn tahay arrintan qabyaaladda, in dadku ay yar iyo weynba siyaasad ku mashquulsan yihiin, arrintii gudaha ahayd inay macnaha mataqaanaa isku mashquulsanayn, aalaaba ay ku mashquulsan yihiin waxa Soomaaliya ka dhaca, inuu badanaa ay dadku mataqaanaa ay ku mashquulsan yihiin. Arrintaas baan saari lahaa cilladda ugu weyn in macnaha mataqaanaa ayadana lagu daro qabyaaladda. Jazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Waa point aad u fiican, sheekhana hadalkiisa qayb ka ahaa.
Gadaashaada.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Aniga tayadu waa iska gaaban tahay.
Magaca iyo meeshaa ka timid u sheeg dadka.
Doctor Cali sheegi doonaa.
Mushkiladda keliya waa insha Allah. Baarak Allah.
Mushkiladda keliya. Ani waxaan u arkaa inay kala badan yihiin waalidiinta iyo daayarta. Sidaa darteed, maadaama tarankeenu badan yahay, ay hawsha u taalo waalidka ay ka badan tahay, sidaa darteed ay arrinta waalidka ay waxyaabo qaar qaban karayn tira badnaanta ubadkaan haysano Ilaahayna siiye darteed. Jazaakuna khayran.
Baaraka Allah fiik. Hay, hal min idaafa? Qolada kamerada ii sii ogaada sida loo kala horeeya gadaal ku iman doontaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
والسلام.
Mashaakilka laga hadlayo xalkiisa.
Magaca iyo meesha waan jecelnahay, maxaa yeelay
Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Ciise Xaaji Faarax.
Aakhirka marka aan mushkilada sheegin in magacaaga tiigsanaan rabno. Maxaa tiri walaal?
Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Ciise Xaaji Faarax. Waxaan deganay Holland, waxaan ka imi magaalada Den Haag. Haddaan abbaaro arrintii laga hadlayay oo ahayd mashaakilka sidee loo xallin karaa carruurta da'yarta ah, culimada haddeer waxaan
Xalinta, akh Axmed, xalinta way noo iman doontaa. Mushkiladda jirta keliyan hadda rabnaa. Marka dambena microphone kugu soo laabanaya. Baaraka Allah.
Mushkilada jira waa badan tahay, wax la koobi karano maaha, laakiin mushkiladdii xaggee laga xaggee wax laga qaban karaa waa meesha taal. Meesha ugu horreysa wax laga qaban karaa mashaakilkii, anigu waxaan u arkaa qoyska markii la soo gaaro in la abbaaro dadka waaweyn oo carruurta dhalay iyo qoyska dadka dhalay, iyaga in wax la baro, iyaga in koorso la siiyo, in loo sameeyo iyaga mataqaanaa ay wakti badan oo ay culimmadu ku tarbiyadeeyaan. Semberi waxaan aragnaa culimmadu ama aan 25 sano ba arkaynay ama madrasaadkooda iyo hadafkooda mataqaanaa oo juhdigooda dacwaddu ku saabsan yahay caruur iyo dumar iyo mataqaanaa xoogga la saaro. Laakiin caruurtii dad baa dhalay, dadka dhalay wax yar baa idinku qaban kadhaan, laakiin dadkii dhalay hadday yihiin dad lunsan, waxay luminayaan caruurtii, waxay luminayaan naftoodii, waxay luminayaan basharkii ku noolaa oo dhan agtiisa ku noolaa bay luminayaan. Laakiin iyaga haddii xoogga la saaro, dadka waaweyn xoogga la saaro, iyaga koorso loo saaro, qofka ilmaha dhashay oo maanta wax la baraayo, faatixada la baraayo, waajib kuma, yani faral kuma aha salaad maanta, laakiin waxa laga yaabaa halkaa dadka jooga nus inaanay faatixada aqoon. Marka sidee loo xalinayo? Marka madrasaadka ma kuwa yareer baa loo samaynayaa mise kuwa waaweyn baa loo samaynaya?
Marka waxa weeye hadafkiina dacwadeed waa inaa wax ka bedesha oo dadka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ha lagu daydo baa la leeyahay.
Baaraka Allah fiik.
Waxa Nebi Maxamed siduu wax u waday ha loo wado dacwadda. Dadka waaweyn xooggu saarayay, dadka yaryar xooggu saarayay, madaxda xooggu saarayay, dhinac walba saarayay, xooggu saarayay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu dadaashaanin, waana nuurka dadkii aanu ku dayanaynay baa tihiin. Haddaa idinkuna lumisaan waa lumayna, haddaana toosisaanna waa toosayna.
Baaraka Allah fiik.
Dee culimadu baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaraka Allah fiik Axmed. Hadalkaaga waxaan ku soo gunaanadaynaa khitaabka dacawiga culummada ayaa meesha ka maqan ee la rabay inuu xoogga saaro dadkii waaweynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu haysan inay tahay dadka yaraa baa dayacdeen weyni, dadka waaweyn baa la hadashaan. Taana iyadana way jirtaa insha Allah fi lmuqaabil waanu iman doonaa ra'yigaas. Hal min gadaal baa gacanta laga taagay. Mar kale xal hadda kama hadlayno, xalka waa aakhirka. Hadda mashaakilkaan ururinaynaa, maxaa dhibaatoo jira markaan ururino kadib xalkana microfonka kugu soo laaban doonaa, sii qoro. Waxaan hadda marka dambe insha Allah, marka hore waxay ahayd digniin, laakiin mar labaad haddaan aragno adoo mawduuc ka baxsan ka hadlaya, microfonka waa xiranayna. Baaraka Allah fiikum, idinkoo aan rabno dadka waqtigooda in la ixtiraamo. Jazakum alkhayr. Mushkilad keliyaan u baahannahay, ninkaa dambe gadaal fadhiya. Tfadal.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Faarax, kana socda dalka Biljamka, gaar ahaan Antwerpen. Anu wax kale ma qabi, su-aal keliya maan qabaa. Su-aashoo ah dadka muslimiinta meesha isku yimid horta inay isdhegeystaan, isfahmaan. Khaasatan Soomaali baan nahay, nuguna duceeyay dhulkeennii muslimiinta ee ka imanay, Ilaahay inuu noo sikhro. Taa un bay noo muhiimsan, aanan ku dadaalno.
Jazaaka alkhayr. Idaafaadkaas in sha Allah waxaan jeclahay inay aakhirka noqdaan. Mushkiladdu maxay tahay, halkee wax iska qabsan la'yihiin, inta ayaan laga bixin. Baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم.
السلام.
اسمي فيصل وتربيت في هولندا وولدت في هولندا، وعندي تعليق صغير. الحمد لله في هولندا أغلب الوالدين يأمرون أولادهم بالصلاة والصيام ولكن من منهم جلس مع ابنه وابنته أو ابنته وشرح له لماذا يصلي ولماذا يصوم ولماذا يفعل هذه الأفعال؟ هذا نقطتي، يعني الفهم ليس عندنا فهم، يعني فقط الأفعال بدون فهم. هذه كانت نقطتي.
جزاك الخير. هل من إضافة يا كله؟
بسم الله الرحمن بسم الله.
طبعا أخ فيصل wuxuu tilmaamay in faham aanu jirin waxa aan ku camal falayno diina, waalidiintana laga rabay horta inay la fariisaan ilmahooda, ay horta weydiiyaan waxaanay samaynayaan horta intee fahamkoodu gaarsiisan yahay. Hadalkiisa nuxurka waa xambaarsana intaa buu ahaa. Kusoo dhawola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay Holland, gaar ahaan magaalada Boxtel. Muxuu ahaa mushkiladda aan soo jeedinaya waxaa waaye, kow, labada waalid oo aanan muxuu ahaa israacsanayn fikir ahaan ama hadal ahaan aan isku raacsanayn, oo nin walba amar gooniya siinaya ilmihii. Oo marka ilmuhu waxaa la rabaa in labada waalid ay iyagu isdhegaystaan oo hal amar ay bixiyaan. Marka waxaa laga yaaba kan inuu bax yidhaahdo, kana inuu hadalkii, marka ilmihii marka inay tii ka faa'iidaystaan. Marka iyadana mushkiladdaas waxaan u arkaa inay tahay mushkilad loo baahan yahay in la xalliyo oo waalidku uu arrintaas uu ka tanaasulo. Asalaamu calaykum.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة.
Salaam.
Marka hore inaa kaamiradaha naga ilaalisaana noo fiican si aan naloo soo qaban. Intaas waa kaftan.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Moxamed, degan magaalada Tilburg. Mushkilooyin badan ayaana haysto haddana waalidiinta Soomaalida. Waxaana nahay xaqiiqada waalidiinta Soomaalida waa dad aada u naxariis badan marka loo fiiriyo waalidiinta kale, dadyawa kale. Sababta waxaa daliil u ah in ay aada u golwelsan yihiin caruurtooda, dadkooda iyo ehelkoodaba. Ma aha marka dad xun inay yihiin waalidiinta yaan ayad la wada saarin. Marka mushkilada usoo noqdo, mushkilooyinka na haysto waxaa kow ka ah horta caruurtii aan halkaan amba ku dhalnay amba aan keennay. Mushkiladda ugu horeyso na haysata waxay tahay in 5 maalmood ay ilmihii naga maqan yihiin oo 8da subaxnimo naga baxaan, galabtii iyagoo daalan ay 6da aroornimo, 6da galabnimo ay nagu soo noqdaan. Mushkiladaha markaa waxaan dhihi karnaa na haysta inay taas laftirkeeda ay sabab u tahay, iyadoo aan subaxii aroortii ilmihii gacanta inta ka qabanno iyagoo yacni diyaar u ah in wax lagu shubo, dabadeeta aan meel geyno annagoo war u hayn wax lagu shubayo, ayaan dhahna waa kuwaan naga qabta, ku shuba, waa kanaa. Ilmihii waa warqad cad, qaluubtoodu waa nadiif. Marka 8dii subaxnimo wadnay, waxaan geynay meelihii wax lagu baranayay. Waxaan dhahnay inta albaabka u furnay annagoo gelinayna, weliba gadaalka sii reexayna, galo waa kane, ku shuba. Habeenkii waxay nagu soo noqdeen 6dii, cunugu wuu daalan yahay, dabadeetana waxaa waaye waa buuxiyaa. Waalidkii mushkiladda kaloo haysata gurigu waxay tahay waan wada joognaa, laysma maqlayo, telefon baa lagu mashquulsan yahay amba TV baa lagu mashquulsan yahay. Cunugu wuu imaanayaa isagoo daalan, dabadeeta waxaa laleeyahay xagga orda, xagga naga fadhiisa, anigu oroordini. Marka mushkilooyinkana haysto taasay kow ka tahay. Marka waxaan rabnaa culimada iyo dadka muslimiinta ahba in waalidiinta lala taliyo ilmihii ina waa jecelnahay kulligayna. Qof walbaba dhibaatada haysato waxay tahay family-ka. Family-kuna wuxuu yahay waalidku waxaa saaran waajibaad ay ka mid yihiin mas-uuliyiin, culaysaana saaran, culayskaasoo Ilaahay nagu waajib yeelay inaan ka baxno. Marka qof walba wuxuu isku dayaa inuu ka baxo. See looga bixi karaa? Waa marka xalku 5 maalmood haddii cunugii 8dii lagaa wado, galabtiina habeenkii lagugu soo celiyo. Waxaan haysanaa waa sibdigii Axadda. Sibdigii Axadda ma cunugii ma tarbiyeynaa, ma qur-aan baan ku shubnaa, ma wax kalaan ku shubnaa? Maxuu qabanayaas? Waa su-aashu. Marka waxaan haynaa waddankii aan ka nimid oon kasoo haajirnay 5 jiro, 10 jiro, 12 jiro xaafidulqur'aan, axaadiista iyo cilmiga kaa badiyo. Halkaana waxaan haynaa 12 hadduu gaaro cunugu wuu isbedelayaa, caafimaad buu haystaa, dabadeeta uu yacni jismi ahaan uu isbedelayaa. Ma kaa yeelaya xataa duko ma garaaci kartid, ma tumi kartid, waxba ma dhihi kartid. Waxaad odhanaysaa un kaliya duko haddaad doonto. Marka waa inaa xalka xaqiiqada loo dhacaa. Culimmada raallina ahaada, waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu wuxuu ahay Mukhtaar Cabdalla Moxamed.
Mukhtaar, marka duka haddaad doonto see loo xaliyaa waa su-aashaas.
Marka su-aashaydu waxay tahay sidee ilmaha, sidee carruurta aan u xalli karnaa annagoo waktigaynu uu intaa yahay 5 maalmood nagala qabo, waxa aan haysanana ay tahay in yaroo kooban. Cunuga haddii uu yimaadana musalsal baaba loo soo dhiibaya, waxaa la leeyahay filinka soo gelaya 7da amba 6da, la soco cunugi. Marka maba kaa yeelaya waktiga wax lagu shubaa.
Jazaaka alkhayr. Dabcan halkaa waan usoo laaban doonaa, maxaa yeeley intii hadda la soo celcelinaya oo dhan qalfoofkii guud ee uu sheekha uu tilmaamay aad buu runtii usoo ururiyey, faqaraad musalsalana uu sameeyey, intuun bay kusoo ururtay. In sha Allahu waxaan rabaa laba qodob baa ka hormari doona. Qodob la xiriira almaraakis alislaamiya horta dowrkeeda oo Sheekh Bashiir aan ku hormarinayo. Qodob kalea soo gelaya isna ah muqaraadkan tacliimiga ah hadda meelaha lagu dhigo ila alaan. Waxaa laga yaabaa hadda haddii laydin weydiiyo maxaa muqarara idiin ah yararka, maxaa loo dhigayaa, inay jiri karaan ama aanay jirin. Hadday jiraan, ilaa intee bay dabooli karaan baahida hadda jirtay dadka u baahan yihiin? Haddaanay jirinna, maxaa ay ku talin lahayn culimmada inay muqarar noqdaan oo Sheekh Sultaan u bixi doono? Hadda waxaan leeyahay kusoo dhowo Sheekh Bashiir, falyatafadal. Horta dowr almaraakis intaa adoo xoogga ii saaraya, baaraka Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Maraakiis haddii la yidhaahdo ama masaajid, asalka waxaa ah oo uu ka bilowday waa masjidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa markiiba nagu soo dhacay inuu yahay masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu ahaa masaajidka nebiga? Muxuu qaban jiray? Iyo annaga masaajidadeennan ama maraakisteennan inaan isgarab dhigno, markaasaan ogaanaynaa baahideennii hadda lasoo tilmaamayey daboolitaankeeda iyo daboolitaan la-aanteeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu wuxuu ahaa hoy dadka muslimiinta ah waxa ay doonayaan oo dhan, dowladda islaamka oo dhan nebigu uu ka hagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa meel dadka dhibaataysan ay yimaadaan, hoy u ah. Waad garanaysaan oo asxaabu sufa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii meesha hoyga u ahayd ayay ahayd. Wuxuu ahaa masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meel ay dadka gaajada ay asiibtay ama abaaraha asiibtay hadday yimaadaan wax looga aruuriyo. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid qolooyinkii reer Curayna, nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqadii buu amray geeliisii in loo diro. Waxaa u yimid qolooyinkii kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam asalaatu jaamica intuu isugu yeeray la wada yimid. Kadibna nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, qof walba wuxuu heli karaya ha sadaqaysto. Masaajidka nebiga wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh makaan tacliimi ah, dadka wax lagu baro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday noqon lahayd jumcada iyo hadday noqon lahayd wakhti walba, nebigu waa u fadhiisan jiray, waxbuuna bari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa aad garanaysaan dadka qaarkii aanan waxba garanaynin aadaabtii masaajidka meel oga dhacay inuu nebiga ku baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin baa imanaya reemiya ah, masaajidkii markuu tukaday gees buu istaagay, waa ku kaadiyey. Saxaabadii markay damceen in ay la dagaalamaan, nebigu wuxuu yidhi dhaafa, faraha ka qaada, kaadidiisa ha dhammaysto. War dhammayso. Markuu dhammaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam wadaan biyuu dalbaday, waa lagu shubay. Haddii lagu shubay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u yeeray, tacliim buu baray ninkii isaga ahaa. Nin baa salaaddii gelaya, Mucaawiya bni Xakam Assulami ninkii la odhan jiray. Markaasuu wuxuu odhanayaa nin hindhisay, alxamdu lilah yidhi, yarxamuka Allah. Markii loo tilmaamay inaynan bannaanayn ayuu haddana sii hadlay. Hadhow buu haddana ka sii daro, wuxuu yidhi allahuma arxamnii wa muxamedan walaa tarxam macana axad. Nebigu waa u yeeray calayhi salaatu wasalaam, si tartiibu wax u baray. Makaan tacliim ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi Muslim, Bukhaarina uu warinaya fi khalq afcaali alcibaad wagayri dalik, sunankana waa ku sugan yahay, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waardaa, xadiidu musii'u salaa. Nebiga asxaabtiisa isagoo la fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nin baa imanaya, salaadii buu tukanaya. Nebigu waa arkayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu dhammaystay buu nebigu u yimid, waa salaamay, salaamtii buu ka radiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi salli fa inaka lam tusalli, bax tuko, ma aadan tukanin. Waa kacay, waa tukaday, haddana waa soo noqday, salli fa inaka lam tusalli. Haddana waa tukaday, waa soo noqday, ilaa nebigu u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kayfiyaddii tacliimta salaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukanaya, waa naqaana axaadiistii ku soo aroortay inuu mimbarka dushiisa markuu tukaday, waan sameeyey sidaa in aad salaadayda xifdisaan, idinkana kuwa idinka dambeeya ay u xifdiyaan. Tacliim bay ahayd. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Umayma ayuu qaaday, gabadhiisii Zaynaba ay dhashay, gabadhii ay dhashay ayay ahayd. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday isagoo haya. Wax kalena ma ahayn ilaa litacliim bay ahayd. Makaan cilmi ayay ahayd. Makaan wuxuu ahaa masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ciidamadiisa uu ku diyaarsado salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa kuugu daliil ah xadiida Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, nebiga calayhi salaatu wasalaam fardihii la boglaaliyey iyo orodkoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ordisiinayey masjid Bani Zurayq ilaa iyo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kuugu daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa wuxuu ahaa ma'wi rag iyo dumarba ay u soo hoydaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii gabadhii nebiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisa u hoyanaysay ee masaajidkana nadiifin jirtay ee dhimatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo loo ogeysiinin la aasay. Nebiguu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hallaa aadantumuunii, oo maxaad iigu sheegi weydeen? Hoy bay u ahaay. Waxaasoo idil waxay ina tusinaysaa inuu masaajidka nebiga ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meelaha sidoo kale lagu xaliyo mashaakilka. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Gabadhii la oran jiray nebiga intay u timid Khawla u sheegatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa meel nebiga calayhi salaatu wasalaam mashaakil alusrawi uu ku xaliyo. Aad bay u badan tahay axaadiista ku soo aroortay, waxaynu ka gaari karayno maahayn.
Xuluusha nebiga calayhi salaatu wasalaam mashaakilka dadka ummadda meeshaasuu ku kala xallin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo tacliimtii iyo xuluushii iyo wuxoo dhanba masaajidka nebiga ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaynu soo qaadanno marka suurada ayada ah, maraakisteenna maanta aynu hayno aynu u bandhigno, maraakista aynu maanta aynu hayno, awlaaddeenna marka ay yimaadaan ma ka helaan waxyaabahaasoo idil? Xaqiiqatan waa laga yaabaa inay qaar ka helaan, xaqiiqatanna waxaa dhacda inaysan in badan ka helin. Kowa waxa ay u baahan yihiin oo masaajidadii looga baahan yahay ama maraakistii looga baahan yahay makaan tacliim in ay noqdaan, carruurta wax lagu baro. Waa in aynan noqonin ma meel carruurtu ay ka cararaan, waa meel ay u soo cararaan waa inay noqoto. Waa inaynan la kulmin cayrin iyo dagaal iyo wixii la mid ah, inaan lala dagaalamin, inaan laga cayrinin, in aayar loola hadlo xilmi iyo si dulqaad leh. Sidaasuuna ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa laga yaabaa dadka qaarkii, qolooyinka xanafiyadan arkaya, waxay soo deliishanayaan axaadiid janibuu sibyaanakum wamajaaniinakum almasaajid iyo axaadiid la mid ah. Wax jirana ma aha, axaadiid jirta ma aha, ama waa daciif axaadiistay soo qaadanayaan, ama waa axaadiid aanan asal lahayn. Carruurta in laga fogeeyo masaajidadii sax ma aha. Waxaanu arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii ku dahay isagoo asxaabtiisa tujinaya. Markaasaa saxaabadu waxay moodeen wax kale inuu soo darriyey. Hadhow buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sujuuddii kor oga soo kacay. Salaaddii markuu ka baxay ayay weydiiyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu dalika lam yakun, waxa aad sheegaysaan oo dhan muusan dhicin. Ee ina bni irtaxalanii, wiilkaygan yar Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib ayaa dhabarka iga fuulay anigoo salaaddii ku jira. Fakarihtu an ucajila xaajatah, waxaan nacayay in aan ilaa uu dantiisa ka bogto aan anigu dedejiyo, yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhici jirtay Xasan iyo Xuseen inay soo galaan. Waxaa dhacaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhabtiisa dhinacna saaro Usaama bna Zayd, dhinaca kalena Xasan ibni Cali bni Abi Taalib saaro. Carruurta yararka waxay ahayd meel ay yimaadaan, tacliimna u yimaadaan. Waynu tilmaannay maanta axaadiistii, waxaa ka mid aha xadiid Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Marka nebigu dhimanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu jiray 13 sano. Wuxuu ku soo hana qaaday oo ku barbaaray wuxuu ahaa masaajidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Zubayr wuxuu dhashay maalintii nebigu uu soo galay Maka, Madiina. 10 sanuu jiray markuu nebiga dhimanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku hana qaaday oo ku barbaaray wuxuu ahaa masaajidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Carruurta marka masaajidka la keeno ay ku hana qaadaan, waxay keenaysaa noloshooda in qeyb ka mida uu noqdo. Walidalika nebiga ammaanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Masaajidadeenna waa ka maqan tahay taayada. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu isaga keligii yimaado, laakiin carruurtiisa inuu soo kaxeeyo masaajidka keena lagama yaabo. Waa muhim weeyaan, maxaa yeelay ilmaha yar waxaa caqligooda raad ku reebaya mar walba waxa aabbahood uu sameeyo. Hadduu aabbuhu mar walba masaajidka keeno, meel kale ma baranayaan, masaajidkay baranayaan iyaguna inay yimaadaan. Sidaa darteeda ayay jiilkii hore ama masaajidka nebigu uu ahaa meel carruurta ay u yimaadaan oo ay carruurtu wax ka bartaan ayuu ahaa. Masaajidkeenna waxaanu u baahannahay marka in ay noqdaan carruurtu meel ay u soo hoydaan, in wakhti looga helo. Hadday noqon lahayd wakhtiyada fasaxa habeen ay seexdaan oo ay bartaan axkaamtii la baro, habeen ay isu yimaadaan, waa inay helaan bishii ugu yaraan hal habeen. Haddii taa la waayo, masaajidadeenna marka waxay noqonaysaa kuwa aanan ka soo bixin booskii laga doonayey. Masaajidku waa in ay ka helaan caruurtu ama dhallinyaradu waa in ay ka helaan waxyaabaha bannaanka ay ka heli lahaayeen. Masaajidka gudihiisa waa inay ka helaan waxyaabahay u baahan yihiin. Iskuulkii wixii looga soo dhigay waa in masaajidka xulushiisii laga helaa, waa in inaga dhexdeenna la inaga helo, aabbayaashii waa in laga helo qolooyin carruurta hadday xisaab u baahan yihiin ama luqadii u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin sayniskii ama wixii la mida, dad oga shaqeeya waa in la helo. Masaajidkiina wuu joogaa, tacliimtiisiina wuu ku guda helayaa. Waxyaabaha muhimka ayay loo baahan yahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha tarfiihiga ah, cunuga carruur wuxuu u baahan yahay cayaar, waa carruur weeyaan. Waxyaabaha cayaarta ah ee muhimka ah haddii in loo sameeyo masaajidka dhibaato ma leh, in loo sameeyo waa muhim. Masaajidada qaarkood baan tegey, waxay leeyihiin qol dhan oo halkaa ku yaalla oo game ah, station baa ku yaalla, Play Station miyaa la yihahdaa bahalkan lagu cayaaro? Halkaasaa carruurta ku cayaarayaan, maantao dhan ka bixi maayaan. Salaadda marka la gaaro kulli waa wada yaacayaan. Masaajid ka carruur badan weligay ma arkin intaan Kanada ku noolaa. Maxaa keenay? Bahalkaa yare meesha u yaallaa keenay. Halkaasay ku wada cayaarayaan, laba laba iyo saddex saddex iyo group group, iyagoo ah noocyo kala duwan. Marka waa in masaajidka laga helaa. Haddii laga waayo, masaajidku waa boring wey. Wuxuu ugu necab yahay masaajid la geeyey ilmaha. Wayna dhacdaa, maxaa yeelay adigu waxa aad dareemayso iyo ajarka aad rajaynayso isagu ma arkayo. Weli waxaa saaran xooggii dhallinyaronimada, caqligiisana waxa adigu aad ka fakaraysid kama fakerayo, waxa adigu aad fahamsan tahay nusuusta isagu ma fahmayo. Sidaa darteed waa in uu helaa wax ku xanibi karaya masaajidkii oo ku celin karaya masaajidkii. Masaajidka waa inuu ka helo saaxiibo wanaagsan. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta saaxiibo wanaagsan bay haysteen. Waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yarka ah oo saaxiib buu la ahaa. Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah 10 sanuu jiray maalintuu nebiga khidmadiisa bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 20 sanuu jiray maalintuu nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa wuxuu gaaray heer nebigu uu ku aamino sirtiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa tababaray? Habeen habeenada ka mida Anas wuxuu odhanayay, maalin ka mida maalmaha ayaan soo daahay, hooyaday baa i daahsatay. Hadhow baan u imid hooyaday, waxay igu tiri, "Xaggee ku maqnayd?" Waxaan ku iri, buu yidhi, nebigaa hawl ii dirsaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasay damacday inay ogaato maxaa laguu diray. Markaasuu ku yidhi, "Hooye, waa sirti rasuulka calayh salatu salaam, kuu sheegi maayo. Inaha sira rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam." Anas bnu Maalik waxaa ka warinaya xadiidka Thaabit Albunani. Thaabit oo ardaygiisa 40 sano arday u ahaa, wuxuu odhanayay Anas, "Wallahi haddaan qof u sheegayo uu jiro, Thaabitow, adigaan kuu sheegi lahaa." Laakiin laa, waa la dhintay Anas radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xaggee lagu soo tababaray? Masaajidku ah. Waa inuu ka helaa saaxiibo. Marka min nicam illahi waxaa ka mida qofka hadduu helo saaxiib wanaagsan. Warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Shakina waxaanan lahayn masaajidka inuu ka helayo saaxiibo oga fiican saaxiibada bannaanka, isku ballansadaan masaajidka, masaajidka ku kulmaan iyo wixii la mid ah. Waa in loo sameeyo marka saaxiibo. Masaajidku waa inuu mas-uul ka noqdaa isagu caruurta uu indhaindhaynayo. Mas-uuliyadda ayadaa hadday luntana dhibaatadeeday leedahay, maxaa yeelay bannaanka wixii lagu hayay haddii masaajidka uu soo galo dhibkeeda weeyaan. Waa in masaajidku waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah qolooyinkeennan masaajidada jooga iyo maraakista iyo awlaadda ama caruurtii waa inaan isfahmnaa. Laba luqadood baan ku kala hadlaynaa. Waa inaan isku luqad ku hadli karaynaa, waa inaan luqadooda fahmi karaynaa. Luqadooda waa in la fahmi karayaa, oo ah in iyaga aad adigu hoos u soo degtid weeyaan, iyaga aad fahamtid waa muhim weeyaan. Haddii laakiin masaajidadii maraakistu aynan fahmin, weli waxaa dhacaya gaab meesha ayadaa, dalool baa dhacaya, waxaa inoo dhexaynaya farqi meesha, waxaa ka soo baxaya in dalool weyn uu ka yimaado. Waxaad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay, "Ya Abaa Cumayr, maa facala nughayr?" Oo culimmadu yidhaahdeen xadiidka waxaa laga fahmayaa in ka badan 40 faa'iide ah. Nebigu calayhi salatu wasalaam damaa'irtiisuu la hadlayay, damiirkiisuu la hadlayey, ilmaha yar dareenkiisuu la hadlayey, isagoo murugaysan shimbirkii ka dhintay, "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr?" Waa inaynu fahmi karaynaa awlaadda, luqadoodana aynu kula hadli karaynaa, iyana waa muhim weeyaan. Marka haddaba masaajidadeenna marka aad fiirisid iyo maraakisteennii, waa muhiimadda kale aynu muhimka ah waxa ay tahay xuluusha mujtamaca dhexdiisa ah, reerka ishaysta, dadka ishaysta, dhibaatooyinka dhex yaalla, waxaasoo dhan waxay usoo cararayaan masaajidka, waa inay ka helaan. Haddii laga waayo masaajidka, masaajid ma aha. Waa in masaajidka laga helaa culimo kala xallin karaysa qoysaska iyo dhibaatadooda. Waa in laga helaa dad dhalinyaro ah oo dhallinyaradii afgaran karaya, waxay u baahan yihiin ay ka helayaan. Waa in laga helaa qolooyin iyagu fahmaya waaqica, islamarkaana mustaqbalkii u fakeraya. Intaa haddii la helo, insha Allah, waxaan isleeyahay masaajidadeena way ka soo baxeen. Laakiin hadda marka la fiiriyo guud ahaan waa lagu kala badan yahay, laakiin siday u badan yihiin waxaad arkaysaa weli in aynan daboolaynin baahidii loogu talagalay. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.
Jaza allahu fadiilat Sheekh Bashiir. Hadalkiisu run ahaantii wuxuu xambaarsanaa in fara badan oo xuluusha aan u baahannahay ah, iyadoo ay xuluushaasu ay garab ordaysay mashaakil muuqda ee maraakista ka jira. Run ahaantii Hadalkiisa waxaa lagu soo ururin karaa inuu yidhi almaraakis alxaaliya, maraakiista hadda jirtaay, ma ayan daboolin baahiyo tiro badan oo lagu dabooli jiray masjid rasuuli sala allahu calayh wasalam, oo runtii dhan walba oo nolosha ka mida, hadday noqon lahayd kii tacliimiga, hadday noqon lahayd tii diyaarinta iyo barbaarinta iyo jawaani fara badan ee nebiga sal alla alay waslam la falgeli jiray, intuba inaana lagu hayn. Run ahaantii marka markas laga hadlo waa binaaya sidan oo kalea, dhagxaan laysdul saaray, biro laysdul saaray, bir bir la dul saaray, engineeringly la dhisay. Laakiin markasku wuxuu markas noqonayaa, masjidku wuxuu masjid noqonayaa markay dacwo ay ka jirto. Dacwadan waxay u baahan tahay muqarar. Haddaba insha allahu inta aynan qeybta dambe aynan u gudbin, Sheekh Sultaan horta waxaan u daynayaa, maadaama uu khabiir, daaci, caalim wax badan waddankan idala degana ahaa, inuu runtii muddo u soo joogay dhibaatooyinka soo waajihi karta da'yarta min khilaal haddaanu jirin maalan amaba muqarar dadku ay qaadan karaan. Muqararaad la sameeyey ma jiraan? Hadday jiraan, dhaliisha ay xambaarsan yihiin maxay tahay? Ilaa intee la eg bay xuluul ay keeneen? Haddiise la rabay in hadda la diyaariyo, maxaad ku talin lahayd? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura. Waqtigana waa 10 daqiiqo.
جزاك الله خير. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، horta mowduucan aad maqlaysaan in ka hadlaynay waa mowduuc dadka ku tacalluqa. Wixii dadka ku tacalluqan hortiisa waa adagyahay. Marxaladda oo hore oo tarbiyada la yidhaaho carruurta waa marxaladda qofka handasatu linsaan baa la yidhaahaa. Marka natiijada waxay noqonaysaa imaa saalix wa imaa taalix. Kolka lasoo dhaafo marxaladaas oo hadda marxalada shabaabka laga hadlayay ihi, waa marxalatu tawjiih. Ninkii dhoobo engegtay buu noqday. Haddaba waxaa loo baahan yahay kala haatay ma bedeli kartid in badan oo ka mida tarbiyadii oo suways waqtigeedii waa la dhaafay, laakiin waxaa loo baahan yahay markaasi tawjiih baan maraynaa. Markii hore su-aasha sheekhu ii soo jeediyey waxaan mooday runtii inuu ka hadlayo manaahijtan oo hadda meeshan lagu dhigay carruurtu bartaan, dowrka ay kaga jirto carruurtan dhowistooda iyo meesha aan hadda aan marayno. Taa markaa gadaal baan ka fahmay inaan loo jeedina, bal inaga waxaan haynay een beddelkeennii aan samaynay haa baan rabnay aan ka hadalno. Dee 10 daqiiqa intaasi ma gaadhayso. Waxaynu ka hadlaynaa mushkiladda aan ka hadlaynaa waa mushkila aada u qoto dheer weeye. Waxaynu ka hadlaynaa dad raadinaya jiritaankoodii, dad intimahoodii aw in badan dhumay. Sababaa keensatay waxaa ka mid ah Holland anuu ka warrami karaa. Nidaamka Holland ka jira waxa weeye dadka lama ogola inay xaafad qolowda degaan ama malo qolowda degaan. Dadkii waxaa laga tuuraya hayjadaa laga tuuraya. Marka waxa weeye reerkaasi meeshaasuu ku xidhan yahay, waxa uu la socdo male. Carruurtii marka ay yaryar yihiin islaantii meeshay ku haysaa, sida badana dumar baa wada. Haddee markay waaweynaadaan ay raggii is arkaan ama suuqa dadkaa carruurtii ay la nooleen la dhex ka raacaan, ayaa islaantii ooyeysaa ku imanaysa oo wiilkayga halkaasoo ka dhacay, gabadhaas ka dhacay, maxaa la qabanaya? Dee hadda waa waqtigeedii waa la dhaaf. Markii hore maxaa dadka u keeni weyday meele dadka ay joogaan, maxaad ugu soo xidhi weyday? Mushkiladaasaa jirta horta. Dalkaa maxaa ku dhacaya? Nidaamka systemka Holan u dhisantaan ka hadlaya, meela kale kuma hadlayo. Ilmaha yarida markuu ka dhex soolka hoose ka baxaayo iyaa waxaa loo sameeyey kaatukhriyaa loo sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay adigu waxaa tahay kaadar baa tahay, adigu mid waxaa tahay maanta markaysaa ilaa ka ugu sarreeya qof soo gaadha waxaa yidhaha maanta arkaysaa khimnaasyo la yidhaahay waaba ku yaryahayba. Marka ilmihii markii uu mustaqbalkii noloshiisa wax ka qabsan lahaa, marka horeba maadaama guriga cid ka saacidaayo afkiisa iyo wuxuu bareen la socda aysan jirin, isagoo wuxuu soo baxayaa la leeyahay had iyo jeer ay isku dhacsan yihiin islaantii yufrowda ahayd ee wax dhigaysay iyo wiilkii wuxuu dhigayay. Marka isagoo sidiisaba shakhsi ahaan loo dilay ayuu soo gaadhaya mustawihii iskoolka dhexe la gaadhayo. Iskoolka dhexe marka la gaadho markaasi waxay lama qabsan karaya, waxbaa ka hara. Taasaan rabna markaasi mashaladda sidaas ah maxaan beddelkeedii samaynay? Haddaan idiin sheego anigu intaan ka ogahay Holland ma jiraan manaahij mutakhasisa oo dad utur ah, dad yacnii fahmaya waaqica iyo dadkani waxay u baahan yihiin ay dejiyeen oo mucallimiin loogu talagalay arrintaasi ay sameeyeen oo manhajkaasna loogu talagalay dadkaasna dhibta hadda ay ku jiraan ay ka saaraan ma jiro. Maxaa meeshii jira?
Macallinkii dugsigii Soomaaliya wax ku soo dhigi jiray ee usha sitay iyo wiil yar oo markuu madrasadda gaadha qaab kale wax loola fahmo ayaa meeshii layskugu keenaya, masaajidka layskugu keenaya. 5 sano, 4 sano ayuu joogaa, weli juscama ma soo gaadhin. Leeshna horta labaduba isma fahminba. Ninkan wax loo keenay iyo ilmahan loo keenay horta isma fahminba, ixtiraam ma jiro. Kolkuu yufro meesha la joogo, iskoolka uu aado, islaanta waa ixtiraamayaa, waa ixtiraamaya, laakiin markuu meeshan soo galo sheekiya dagaal buu bilaabayaa. Markaa taasi horta weli hadda ma hayno. Maxaana soo qaadanaynaa? Waalidkii muxuu sheerayaa? Wuxuu raadinayaa inaan Qur-aanka la xafidsiiyo oo kala ahaatay, inuu qofkii higaadda bartay. Hadda waxaanu ka hadlaynay ilmihii shubuhaad baa lagu shubay. Shabaabku markay soo gaadhaan marxaladda iskoolka dhexe ay soo gaadhaan iyo jaamacadda markay soo gaadhaan, waxaa ku badan tashkiik badan baa diintooda laga geliyay. Ma haystaan khalfiyad fiican iyo macluumaad ay haystaan oo ay wax ku difaaci karaan ama ay wax kaga jawaabi karaan ma jiro. Marka wixii baa ka buuxa. Markaasaa la rabaa wiilkii ilmihii yar ka ahsaa in markaasi inaa hadda waxaa kalaatay la saaraya inuu Qur-aankii xafido oo kalaatay, inuu higaadii barto oo kala ahaatay baa markaa loo baahan yahay. Taasi markaasi ma jirto, manaahiij hadda la sameeyey ma jirto. Marka way fiicnaan lahayd. Horta anigu waan isku daynay runtii, waxaan isku daynay inay ninka dhibta soo maray in la kaalmaysta waa muhim. Inaan Amsterdam inta ka agdhow dhalinyarta ka baxay iskoolada sare iyo kuwa jaamacadda sare inaan macadka u soo jiidno oon ka dhigno kuwa iyaga wax baraya iyo iyaga naftooda inaan wax ka baranno oon sidaa wax u samayn lahayn. Laakiin qaabka dadku u socdaan baa waa nin walba kayn buu galay, sidaa la iskugu keenay iyo arrintaasi aada u adag. Marka waxaa loo baahan yahay manhajkii ahaa inaa la dhigo unma. Horta waxaa ka muhiimsan qofka inuu wax loo dhiga, waxaa ka muhiimsan horta inaa mafaahiim la fahansiiyo, inuu qanaacaad yeesho, inuu shubahaadka lagu shubayo waxuu kaga jawaabi karo inuu hayo, inaan la sameeyo oo ka mid tahay daraasada ay ka mid tahay carruurta loo dhigayo, ay ka mid tahay saacado u gaara jalasaad tarbawiya oo rag mutakhasisiinihi ay maalinta ay masalan labada dhowr labada maalmeed meesha imanayaan ama saddex maalmood imanayaan, maalin maalmaha ka mid a saacad, 2 saacadood fasal kastaba uu leeyahay rag arrinta carruurta mashaakishooda la kala sheekaystaa, u caqli celiya, la fahma waxay rabaan, siday u yihiin markaa fahma. Taasina ma jirto weli, taasi manaan helin. Haddii aunan jirin macallinkii mustawaha lahaa, manhajkii carruurtan ay la jaan qaadayeen, ay fahmayeen, sahantuunsan jireen ee la wadciyadoodana la soconaysay, oo wax yaroo Sacuudiga laga soo qaatay iyo wax yaroo Marook laga soo qaatay iyo wax yaro oo higaadii Soomaaliya, Alqaacida Albaqdaadiya iyo Qur'aan la xafidsiiyo oo kaleete, mashaakisha carruurtani way ka weyn tahay wax la xafidsiiyo. Waxay ku jiraan bad bay ku jiraan, baddaasaa la rabaa in laga soo saaro. Waxyaalo badan oo maskaxdooda ku jira in laga quba ayay u baahan tahay, deetana wax lagu shubo. Kolkaa waxa weeyaan almashquulu laa yushqal, nin isagiiba buuxa wax kale lagu shubi maayo. Hawshaasi weli way inoo dhiman tahay, waana loo baahan yahay maraakista hadda in arrintaas la helo. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waalidiinta badankooda mushkiladdii waxaa noqtay, wuxuu geynayaa masaajid Maroccan uu geynaya carruurtii. Carruurtii halkay waxba ka fahmi lahaayeen, kuwii Marokaanka naftoodu sannaday dhigtaan masaajidka, juscamana ma dhaafaan. Waa isla mushkiladdii nafteeda. Kii Soomaaliga mushkilad labaad ugu biirayso, waa la iscunsureydinaya, meeshaasaa la isku laynaya, wareerkalaa ka dhacay. Marka waxa weeye dadkii isku xidhkoodii iyo meel quran la isugu yimaado waa yaraatay. Marka maxaa saddex mushkilaa jirta? Macallinkii ma jiro mu'ahalka ahay, manhajkii carruurtaanay fahmayeen ma jiro, wakhtigiina ma jiro. Maxaa la samaynayaa? Carruurta tajribada aan u leenahay intooda badani inuu Sabtida iyo Axadda kubad soo ciyaaro ayaa uga muhiimsan inuu meesha yimaado. Maxaa yeele meesha horta in la kasbado qofkay u baahan tahay. Markaad kasbato wuxuu u dhadhamo macaanaado ayaad wuxuu sii dhigi kartaa. Bal waxaa dhacdaba waalidada barhkood inay yidhaahaan aniga wiilkayga saacadda ha la ii daayo, kubaddu ii soo ciyaarayaa, hadhow marka ay wareer dhacana isagaa soo ooyaaya. Marka arrintaas waa arrin weyn oo inoo taalla. Arrin kastana waqti bay bilaabantaa. Hadda haddii laga dhawaajiyey, waxay u baahan tahay dadkan culimmada ah ee hadda meeshaan fadhiya Cid kaloo inoo imanaysaa ma jirto. Kolka waxay u baahan tahay hadda inaa nidaam cusub iyo wax cusuban ku dhaqaaqno. Waxaan aada ula yaabay 90-adii yaan waddankan soo gallay, manaan maqli jirin mashaakisha Marookaanku aad bay u yaraayeen. Mashaakisha had iyo jeer meydeeda ka sheekaysa Turkiday ahaayeen, xagga kriminaalka ha noqoto, wax kastaba ha noqotee. Nimankan Turkidii markaasay system fikireen, waxay sameeyeen wax la yidhaha internet. Macnaha waxa weeyaan odayadii awdkeerinka qaadanaya ama caydha qaadanaya, hooyooyinka qaadanaya, waxay hureen inay hay-adaya dhankii mutacalimiinta ahaa nidaamka Turkiya iska bedelay ee hadda haya waqtigu bilaabmay weeye. Taasay isla fahmeen. Markaasaa magaalo kasta oo weyn waxay ka kiraysteen guri aada u weyn. Markaasay hablihiina meel ku xereeyeen, wiilashiina meel bay ku xereeyeen. Markaasaa waxaa loo sameeyey dad qualitative oo maanta markaysaa wax garanayo, carruurtii wax baro, iskooladii ka saacida dadkii. Marka iskoolka nafta laga diiday ee la yidhi mustaqbal ma lihidiina ee lahaa wayba dee waaba dhunteen, wuxuu samee lahaa inuu jiritaankiisu qofkii baadhaya, markaa ma fadhiisan karo. Waxay noqdeen tob bay wada noqdeen markaas. Marka hablihiina waxaa laga galacayaa, waxaa matarkaysaa laga gargaarayaa oo dad mutakhasisiina loo yimi inay wixii house waxaan wixii yani iskoolka ayaa laga saacidaya. Waxaa la barayaa waxyaalaha hadda socda, combyuutarka waxyaalihii bay la soconayaan. Maxaa loo samaynaya Turkidu markaa iyadoo waxaana lagu gaadhaynin oo inagu markaa aana ku gaadhayn, iyagoo inala dheeraadeen, waxay noqdeen sharikaday yeesheen, iqtisaad bay yeesheen, dhallinyartoodii mustaqbal iyo meele u yeeleen. Kii waxbarashadaa ku soo baxay, noocaa ku soo baxayna sidaasuu dadkii noloshii kula waday. Nolol meesha masaladan waxay u noqonaysaa hiqa fi nafsi. Taana waxaad helaysaa inaad kasbato, inaad mustawaheeda gaadho. Taas inaan dadkii soo gaadhsiinaa loo baahan yahay. Su-aashii markaa ha ahayd maraakiistu maxaa la hayaa, manaahijta tacliimiga maxaa la hayaa oo maanta ay joogtahay, anigu intaan ogahay waad ku dari doontaan. Midda mashkalada iska waxaan isku daynay, waxaa iiga maraga Muuse hortaydu fadhiyaa, waa ragga macalinta tacliinta ka mas-uula. Waxaan isku daynay Holland, calaa Saciidi Holanda, inta dugsiyaale ku yaalla inaan isku xidhno oon tacaawun samayno oon iska caawino sidaan tatawur u samayn lahayn. Wallahi waan isku keeni kari weyne. Kolkaa dadkii u tagto haya hayaa lagu leeyahay, laakiin wax yar baa helay. Marka waxay u baahan tahay ummaddan mas-uuliyaddan iyo dhibtaan haysataa inay dadka Soomaalidu wada dareemaan oo dhib inoo taallo oo dad innaga oo waraaba maqaarba ku cunaya inaan nahay. Arrintaasi mas-uuliyadda inaan isdareensiino iyaa meesha ka maqan. Taasan asbaabo badan bay leedahay. Asbaabahaasi aan hadda geli maayo, laakiin hadda haddii masalada la soo qaaday waxaanu leenahay dee waxaan leenahay waa bidaaya jayida.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. طبعا جزا الله شيخ سلطان كل خير. Problemka wuxuu ku soo ururiyey saddex mixwar. Yidhi macallin ma hayno, haddii xitaa manhaj la diyaariyo, macallin qualified ah ee gaarsiisan heerkii uu ku dhigi lahaa haddii la helana, macallinka in la fariisiyo u baahan yahay oo mushaarkiisii iyo noloshiisii la daboolo, taana maraakiis awooddeeda ma laha. Ta labaad, manhaj hadda aanu gacanta ku haynay ma jiro. Ta saddexaad, waqtigii baabaan jirin. Dabcan waxaan u malaynayaa waa problemyadii laga dhawaajiyey buu kusii daray, waana inta aan hadda raadinayna. Run ahaantii xal aad iyo aad u qurux badan buu runtii sheegay. Haddii waqti uu soo harana faahfaahin baanu ka doonaynaa ah namuudaj la xiriira tajrubat aljaaliya Turkiya, siday problemkooda u xaliyeen. Runtii haddiiba namuudajka uu jiro xal meeshaasuu ka soo dhigay biidni Illahi subxana wa tacaala. Kelimadda ugu dambaysa ee xalka waxaan horta u daynayaa Sheekh Maxamed Idriis, laakiin waxaan rabaa inaan dul mar ku sameeyo problemyadii uu tilmaamay iyo mashaakilkii uu ka dhawaajiyey Sheekh Yuusuf oo ahaa guriga markay taagan tahay waalidka iyo awlaaddii, oo ay luqaddii meesha ku jirto, oo ay ku jirto kaljaradii kala duwanaa, oo ku jirto familiga oo burburay, iskuulkii marka loo baxo oo shubahaad ay kaga horeeyaan, mashaakil kale uu jiro, asxaabtii xumayd, halkii drugska laga baran lahaa meelaha qaarkood haddii saaxiibo xun la helo, meesha social mediaha oo waqtiga uu ku lumay, dhibaatooyin fara badan ay meesha ka yimaadeen, mid iyadoo shakhsi ah oo shahawaadkii iyo wax kale u laabanaya. Intaa wuxuu ku soo ururiyey sheekha wixii mashaakila.
Idaafaad waxaa jiray oo alakh Maxamed Axmed uu ku daray. Waxaa kaloo jiray tii Yaasiin, tii Aways, tii Axmed Ciise, tii Ina Faarax, tii Faysal Cumar Axmed, Mukhtaar, rag fara badanna runtii. Laakiin wixii meesha lagu idaafeeyey waxay soo hosgelayeen qolfoofka guud oo sheekha uu dhigay. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Idriis isagoo ka duulaya qeyb ka mid a xuluushii oo Sheekh Bashiir uu ku sheegay ee maraakiista iyo dowrka ay gudan karaan, iyo intii uu tilmaamay Sheekh Sultaan, isagoo intaa ku biirinaya, maxaa xal ah biidn illahi subxaana wa tacaala? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، mushkilada laga hadlayo, mushkilooyinka ama dhibaatooyinka haysta da'yarteenna iyo facyaalkii dhulkan ama ku dhashay ama ku barbaaray, mushkiladaas weeye ama dhibaatooyinkaas. Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, oo noogu horreeyey, wuu tilmaamay qalfoofta guud sida uu yidhi Sheekh Cali. Qalfoofta guudna afar buu u kala qaaday oo ahayd, haddaan idin xusuusiyo, dhibaatada xagga guriga iyo dhibaatada xagga iskuullada iyo dhibaatada xagga meediyada ama social mediada gaar ahaan, iyo dhibaatooyin gaar ah oo xagga maaragtay dhallinyarta naftigooda u khaas ah iyo shahawaadka iyo waxyaalahaas. Afartaas markaa qalfoof haddii yacni asaaskii dhibaatooyinku ay u noqonayaan, dadkii ka hadlayna intaasun bay soo hoosgelaysay: ama mushkilo waalidiintii oo aan fahamsanayn, ama mushkilo bulshadii xaggeeda oo maraakistii iyo maaragtay isfaham la-aanta ka jirta. Marka haddii aan xalka aniguna intaa ku qotumiyo, ilaan haddii la ogaado mushkiladu meesha ay ka jirto, marka xalka halkaasaa laga abbaari karaa. Waxaan leeyahay xalku waa saddex gees, annaan ku soo ururiyo. Mid xagga waalidiinta xal ah oo dhinacooda isbeddel laga rabo oo xalka ay qeyb weyn ka noqon karaan, iyo mid xagga maraakista iyo mu'asasaadka oo bulshadeenna, jaaliyaadkeenna, mu'asasaadka ama institutionada ay leeyihiin oo ay ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay masaajidda iyo maraakista. Qeybta saddexaadna waa xagga dhallinyarada naftooda, dhallinyarada laftooda iyo sida ay qeyb xalka iyo lan iyagaa mushkiladii haysata ay uga noqon karaan. Saddexdaa waxaa soo raaca waa xukuumaadka, inaan ilaawin bulshooyinkan kale oo yacni muslimiinta ah oo dhulalkan qarbigaa yimi, dowladaha ka dambeeya oo yacni ka daba shaqaynaya oo kaalmaynaya oo taageeraya oo maaragtay howlahooda qeyb weyn ka ah. Laakiin inagu taa hadda ma hayno. Waa xalka qayb bay ka noqon kartaa dowladii marka ay jirto bulshadaas ilaashanaysa oo asal u ah. Marka saddexdan qaybood markaan ka soo qaado, waxaan u qaybinayaa awalan horta mushkiladda salkeeda. Horta waxa weeye imaatinka bulsho kaa duwan oo ka badan waa mushkiladii hijrada weeye. Mushkiladii dadku ay dhulkooda ka yimaadeen oo dhulkan qarbiga yimaadeen, kuna ugaxdoodii iyo ukuntoodiina meeshan ay noqotay mawjad ka weyn oo ka ballaaran oo ka xoog badanna ay soo galeen, oo si kastuu waalidku u dadaalo, hadduu xataa waalid dadaal badan yahay, ay adag tahay mawjaddaas siduu uga hortegi lahaa, mawjaddaas siduu uga hortegi lahaa. Taas marka horta inaan isxusuusino waay. Asalku waa mushkiladdaas, welina way socotaa. Marka dadkii horey ugu dhacday garanna, dadka kalena waa inay ogaadaan oo ka gaashaantaan. Waan is leenahay kuwa haddana waddadii dad baa soo haya, dadna hadday ku sii socdaan. War bal ha la ogaado oo ha laga gaashaanto. Ugaxdaada iyo ukuntaada haddaad meel kale geyn kartid ama dhigi kartid, inaad ku dadaasho wey wixii hadda ka dambeeya. Taasna dhallinyarada iyo dad kaleba talay u tahay. Xalka anigu waxaan is leeyahay meelo haddii laga abbaaro oo saddexdan ay iskaashadaan bulshada Soomaaliyeed ee mu'asasaadkeeda iyo hay-aadkeeda, jaaliyaadkeeda iyo waalidiinta, gaar ahaan carruurta dhashay, iyo masaajiddu, saddexdaas hadday iskaashadaan, waa arrintii uu tilmaamayey walaalkeen ayaan leh.
Oo ah community adag. Community adag baa meeshaan mushkilada ka gudbi karaa, mushkilada xal u heli karaa. Mushkilada xal fardiya looma heli karo, xal fardiya ma suurtoobi karo, oo waalid kastaa keligii si gaara waxma xallin karo. Maxaa dhacay? Dee bulshaynu ku dhex noolnahay, caalam baynu ku dhex noolnahay munadam ah oo dowlado ah oo bulshooyin ah. Marka bulsho nidaamsan horta waa inaan communitygeena nidaamina. Taas waxaa weeye xalku, inaan masaajidda iyo jaaliyaadka iyo waalidiinta iyo dhalinyarta in nidaam midaysan horta meel kasta iyo magaalo kasta aan u sacayno, aan ka helno. Masaajiddu ay hormood ka noqdaan oo institutionadu ay hormood ka noqdaan camal midaysan oo nidaamsan oo community xoog leh oo isku xiran. Community way ku nool yihiin waddamadan, laakiin mashaakilkoodu way ka yar yihiin mashaakilka aan ka cabanayno, sababto waa community isku xiran bay leeyihin. Yuhuud baa jirta, Asian baa jira, Turki baa jirta, khayrkood baa jira. Yacni waddan kasta adduunka waa shay macruuf ah, dad meel ka yar oo minority ku ah oo jooga. Marka hadday isku xiran yihiin oo nidaamsan yihiinna way badbaadi karaan, wax badana u badbaadi karaan. Hadday kala firiqsan yihiin oo aanay isku xirnaynna, wax u badbaadaa wax badan baa ka hallaabaya. Taas marka horta isku xirnaantaasu asal buu u noqonaya. Taas marka aynu raadino xalka koowaad oo markaa tafsiilka ah ama detailska marka loo galo, saddex baanu saddex xal wey inaynu xoog saarno oo maraakista iyo waalidiinta iyo bulshada inteeda kale ee jaaliyaadkeeda xoog saaraan. Waa midda koowaadi, waa luqadda wey, waa luqadda. Maxaa la isku afgartaa horta? Maxaa wax la isku fahamsiiya? Macallinkan iyo ardaygan waxaa laga cabanayaa isma fahmayaan. Maxay isla fahmi la'yihiin? Luqadna iskuma fahmaan, bay-adna iskuma fahmaan. Labo, imaamkii iyo dhallinyaradaanu isma fahmaan. Maxaa dhacay isu fahmi la'yihiin? Luqad isma fahmayaan. Laba dad bay kala noqdeen, laba bulshay kala noqdeen. Waalidkan iyo ilmahan meesha ku kora isma fahmayaan. Maxaa dhacay isla fahmi la'yihiin? Isku luqad ma aha aslan, maxay isla fahmaan? Marka luqaddu waa miftaax waay, waa fure waay. Luqaddu waa fure. Luqad la isku fahmaa waa inay jirta, ama waa in waalidiintaanu ay dhaqan gadoomaan oo iyagu Holandeys noqdaan iyo Swedish. Mana u malaynayo ani Sheekh Cali iyo Doctor Yuusuf inay noqonayaan Swedish ama Norwegian weligood. Si kasta haddii loo bedelo, haddii biyaha la geliyo oo laga soo bixiyo xataa, inay noqonayaan ma filayo. Maxaa dhacay? Waa horaa si hore loo soo sameeyey, luqaduu ku samaysan yahay, ku rakiban yahay, fiilooyinkiisa iyo maskaxdiisa iyo motoorkiisa dhan, waxaa injiinkiisa dhan waxaa ka shaqaynaya luqa Soomaaliya ka qaylinaysa. Cunugaanna waa luqo kale iyo motoor kale ku rakiban iyo thaqaafo kale, saas darteed isuma keeni karaan. Marka luqadda horta waa inaan luqad isla fahmno nimayo. Waalidiintanna carruurtooda weli isfahmi maayaan, mana sheekaysanayaan, mana waalidkaan lama fadhiisanayo. Ilmahan muxuu la fadhiista? La sheeka maaha. Makhaayaduu aadi, fadhi ku dirirku aadi, kaasuu la sheeko wadaagaa. Maxaa waddankii laga sheegay oo arrintii siyaasadda xaggee maraysaa, oo labadii reeroo is haystay iyo hawlihii siyaasadda xaggee maraya mu ka sheekeynaya, ama maaragtay ama Muqdisho ama Jabuuti ama Hargeysa, xaggee xaaladdu maraysa. Wiilkaana maba waxaasu meesha uma yaalaan, si isku shaqaba maaha. Marka horta luqaddu waa miftaax. Xalkuna waxaa ka dhow in annagii dadkan waaweyn laga dhigo luqad kale hadda inay qaataan. Dadkan hadda dhalanaya oo yaryarka ah luqadoodii asalka ahayd ha loo celiyo. Xalku taas weeye. Wixii hadda dhalanaya wixii horena ha laga gaaro, oo wixii la geyn karo waddankii iyo meelihii ay luqadda ka baran lahaayeen ha lagu soo celiyo. Haddaanay dadkaasu Soomaali noqon, ma aha Soomaali maaha, waa dad muslimiinah oo aan kula luqa ahayn, kulana thaqaafo ahayn, kulana ahayn. Waxa ay yihiin Soomaali lama dhihi karo. Haddaanu qofku Soomaali ku hadlayn, Soomaali lama dhihi karo, waa qof kaloo muslim ah wey. Marka horta mushkiladda luqadda, xalka luqadda waa in la helaa. Anugu halkaasaan isleeyahay xalkuu ka bilaabanaya, xalka luqadda. Ya tusaale hadda arrinkaas haddii aan waddankii iyo asalkii lagu xirinna, way adag tahay waalidka keligiis meeshan mawjaddan si kastuu dadaalo inuu ku xiro, inkastoo jiraan waalidiin badan oo aad u dadaala oo luqaddii ilmahooda ku bara Guryahooda aan lagaga hadlin waxaan af Soomaali ahayn aan lagaga hadlin. Laakiin waalid waxay u baahan tahay bir oo kaleeta ah oo dadaal badan oo nidaam adag oo xukun adag bay taas u baahan tahay, mana fududa. Laakiin waxaa fududaan kartaa waxa weeye ilmahaas in bay-addii Soomaaliga ahayd la geeyo meel bay-ad Soomaaliya, muddo yar xataa ha noqoto, ziyaaraadka ha noqoto, booqashooyinka ha noqoto, fasaxyada ha noqoto, waqtiyada ha noqoto, waqti kooban oo sanad iyo muddo ah ha noqoto. Ya yani anigoo tusaale iska soo qaadaya, weligay horta yani 30 sano oo dhulkan aan wareegayey ilmo kuma aanan la ku horkorinin, ilmo kuma tarbiyaynin, laakiin waa dhoweyd baa ilmo iigu dhasheen. Markay ilmo iigu dhasheen, ilmi yaryaraa waxaan arkaa cunugtii oo 2 sano iyo xoogaa jirta oo meelay ka qabsatay Ingiriiska ma aqaan, cid kula hadashay ma leh. My darling, no, yes, no bay hadalladeeda wada noqotay. War yaa baray? Xaggee ka soo baratay? Iskuul ma tegin oo meel kale ma tegin oo TV ma yaallo, xaggay ka keentay? Waxaan isiri wayba ku dhashaanba, wayba ku dhashaan, hawaday ka qabsanayaan, wax baray ma garanaysa. Waa cajaa'ib, mushkilada ma realize garaynaysid ilaa aragti.
Cuntaday ku jirtaa, sheekh.
Cuntada xataa ku jirta, caanahay cabayaan bay ku jirta. Marka tajribo yaraan idiin sheegaya. Ilmihii waa kaxeeyey, Xamaray tageen, Xamara gey, waa 2 sano iyo xoogaa ku jirtaa, 3 sano hadda dhamanaysa. Bil intaanay joogin af Ingiriisigii oo dhan waa hilmaanta, af Soomaali bay ku hadlaysaa. Haye, isii, aad xagga bax, xagga ka keen. Xataa ki yaraaya sanad iyo markay jira af Soomaali buu bilaabaya inuu ku hadaaqo. Marka waxay caddaatay dadkan isku guryaha aan wada joogtaan isku dad ma tihiin. Waa sax waaye, nasab baa idinka dhexeeyo, adaa dhalay, laakiin ma aha qof Soomaaliya qofkan kula jooga. War hurdada ka kaca. Soomaaliya waa waalidiinteena, waalidkaana asal u ah. Taas waa kow. Mushkilatu luqa haddaan la xallin waxba ma xallismaya, wax xallisamaya ma jirto. Mushkilada labaad oo haddii meeshaan kolley lasii joogayo waa madrasada. Waa madrasada. Madrasana cunugan waxaa siduu yidhi Mukhtaar, aroortii baan dhajarmaadinaa, wax badanaan ka hadalnay muxaadaraadka. Nacam, waa lagu shubaa. Sheekh Cumar Faaruq, Allahu naxariistay, raxmat ullaahi caleyh, ayuu yidhi waa lagu soo shubay, habeenkii ka shuba. Goormu ka shubaa? Waaba seexday, maxaa laga shubaa? Goorma? Mukhtaar wuxuu yidhi ka gaari maayo, goormaan ka shubaa? Waa la soo buuxiyey, isagoo buuxu imanaya. Marka lagama shubi karaayo, waa adag tahay si lagaga shubo. Waxaa xalku marka noqon karaa madaaris inay yeeshaan dadki, iskuulle inay yeelataan, laakiin taas waxay ku xihan tahay iskaashigii aan sheegay. Community adagoo jira way samaysan karaan. Meesha aynu masaajidda hadda ka maaragtay xoog ka dhisano, masaajiddana waa muhim inaynu iskuulladiina aynu sidaa u dhisno oo ilmihii uu iskuul tago. Taas waxaa ku xalismaysa asxaabtii uu sheegay Sheekh Yuusuf mushkiladooda, ikhtilaadkii uu sheegay Sheekh Yuusuf mushkiladeeda, afkaartii lagu shubaayey mushkiladeeda, dhowr mushkilo oo ilmaha haysata ayaa haddii iskuulleynu inagu u samaysanay sida jaaliyadaha kale ay u samaystaan ama communityada kale u samaystaan ayaa xalismaysa haddaynu taa helno. Ugu dambayntii, xalka saddexaadna waa xalka barnaamijta, kaasna waa inaynu ka wada qayb qaadano. Xalka barnaamijta oo maraakistu Sheekh Bashiir ayaa qayb badan ka tilmaamay. Maraakista hadda anigu inta aan ku arkay iyo masaajidda Soomaalidu dhalinyaro loogumaba talagelin intooda badan. Walxaqu yuqaal, waa inaynu saan idhaahno. Waxa weeye odayaashay la hadlayaan haddii arrintaasu walaalkeen saaxiibkeen muxuu magaciise Axmed, Axmedow, hadday ku raalli gelinayso khitaabka iyo tafsiirka iyo umuurta meesha ka baxdaa waalidiin bay u baxdaa, laakiin waalidiin dhegaysanaya ma joogaan meesha. Dhallinyaradiina nidaamkoodii meesha uu ka maqan yahay. Dhallinyarada 80% masaajidka barnaamijtiisa in dhallinyarada xoog la saaro oo iyagu ay barnaamijtii wax ka wadaan oo iyagu imaamiyadii maaragtay qayb aan ka gelino. Maclesh, annaga xataa inaan ku shaqo weyno waa dhici kartaa odayaasha iyadu, laakiin dhallinyaradiina meesha soo galaan waay oo wax ka hoggaamiyaan Oo barnaamijtu iyaga u badato, oo muxaadaraadku iyaga u bataan, oo nidaamku iyaga u bato, oo barnaamij kala duwan loo sameeyo. Taasuna waa xagga barnaamijta, oo dhallinyaradii waa inay helaan waxay kaga maarmi karaan meelaha kale. Saddexda haddii la helo, luqadii iyo waxbarashadii oo manaahijtan iyo waxaana soo hoosgelayso iyo brograamyadii dhallinyarta loogu talagalay, waxaan isleeyahay wax badan baynu mushkiladooda ka xallin doonaa. Mid baan ilaaway oo haddee muhim u ah, markay dhallinyaradu soo weynaadaan, dhallinyarada waxaa Facebook ku waalay oo TV-gan ku waalay oo meelo warwareega ku waalay guur la-aan waaye. Marka sidaan markaaba u qabadsiin lahayn, guur u qabadsiin lahayn oo mushkilada shahwada xal ugu heli lahayn, iyadana waa inaan ka dadaalna. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Run ahaantii maqribkan wuu nahayaa. Nin odaya wuxuu yidhi, "Sheekh, halkay iska qabsan la'dahay," buu yidhi. Yaryarkan wuxuu yidhi, "Hard diskiga annagaa iska leh, waa noo muuqda, waa Soomaali, laakiin softwareka niman kalaa ku shubtay," buu yidhi. Waxaa ka dhex guuxaya. Waxaan ka dhaqaaqayaa hadalkii Sheekh Yuusuf uu lahaa, cultureka kala duwan. Hadda innaga doofaarka maxaan u aragnaa marka la sheego? Marka la iscaayo maxaa la dhahaa?
Doofaar.
Marka la is ammaanayana libaax, soo ma? Wiil yaraa wuxuu daawadaa kartoon. Kartoonka marka wuxuu arkaa libaax la garaacayo oo marba la baacsanayo iyo doofaar geesi ah. Aabbuhuna korow ka yimid. Wiilka markuu ammaanay wuxuu yidhaahdaa, "Libaax baa tahay, aabbo." Wiilka kelmaddu iska dhex arkay. Markuu ku celceliyay, aabba wuxuu yidhi, "Aniga doofaar baan ahay," buu yidhi. Maxaa yeelay ninkaa wuxuu arkay masawir iyo filim, wuxuu arkay doofaar wax garaacaya, odaygan wuxuu arkay libaax wax cunaya. Marka halkaas sida ay isku qabsan la'dahay buu culturekeenu runtii u kala duwan yahay. Xalkii Sheekh Maxamed Idriis waa luqada kow, madraso in la helo, madaaris runtii dowrkeeda gudan karta, iyo maraakiistan islaamiga in baraamij loo sameeyo. Maraakiista islaamiga in baraamij loo sameeyo way fiicnaan lahayd run ahaantii, idinkan inaad qayb ka noqotaan. Laakiin waxaan samaynayaa, maadaama salaada ay ka harsan tahay 10 daqiiqo, waxaan idin siinayaa muddo 5 daqiiqo ah xalka u dhaadhaca. Mushkiladan haystaa waxay tahay, hadda markii xalka loo yimaado problemkii baa loo laabanaya. Marka dhowr qof baan rabaa in kelmadooda aan qaato. Yaa ku soo dhowaanaya ugu horreyn? Falifadal, microfonka gaarsiiye. Baaraka Allah fiikum.
Yuusuf waa reer Jarmal waay. Labadan nin reer Jarmalka ka yimaadeen.
Magaca iyo meeshaad ka timid, baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka imid magacayga Yuusuf baa la dhahaa.
Maya, taas waa dhanka dhanka kale, dhanka kale.
Ha, Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka yimid dalka Jarmalka. Arrintan halkeeda annaga waxaan u aragnaa, maadaama uu qofka haddii uu inta uu joogayo madaaristan iyo waxaan lagu wareegsanayo, waxaa ka daran ilmaha, sida uu sheegay shiiqa, guurka xaggiisa. Haddii wiilka oo la guurinayo ama gabadha loo guurinayo, in Soomaaliya loogu guuriyo si oo contactiga uusan u dhammaanin, oo wiilka noqdo sida aabihiis oo kale, mid lacag xawila, mid maantana iska daba noqda oo maarata Soomaaliya la hadla, si oo markaas asagana oo biisa ugu noqdo in uu maarata yani contact badan la sameeyo waddankii.
Safar safar oo ku jiro ilaa yowm alqiyaamati.
Safar ku jiro, Haa. Marka insha Allah taasaan xal u arkaa marka.
Yuusuf wuxuu leeyahay mashaakil ha loo sameeyo, maantana diyaaradda ha saarnaado ay xalka kale.
Soomaaliya loogu guuriyo. Waa fikradda.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan rabaa insha Allahu laba dhibcood oo yaryar inaan ku daro waxyaabaha xalka la ururinayo sida ra'yi aan iila muuqato aniga. Midda koowaad, waalidiintu inay kula heshiiyaan ilmahooda guriga in looga hadlo af Soomaaliya oo qura lagu heshiiyo. Qofkii ka baxa oo luuqad kale ku hadlana la yidhaha dembi baad gashay, astakfirullah dheh, macnaa qaabka ugu yaraan kaftan, macnaha waxa weeye lagula xisaabtamo, la yidhaahdo, lees dareensiiyo in ay taas tahay qalad u galo qofkaas. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, in aan ku dadaalno in la helo manhaj ku habboon ciyaalkan wakhtiga yar haysta, waayo waan ku wareernay inaan isticmaalno manaahijtii iyo muqararaad kale ka yimid waddamadii wakhtiga fiican loo haystay ilmaha. Waan ku dadaalnay inaan tarbiyeyno, laakiin.
Waan ku dhex wareernay, annagaa ku dhex wareernay waxaan qaadano iyo waxaan iska dhaafno. Marka taana in guddi iyo loo helo, insha Allah, ka howlgala.
Baaraka Allah fiik. Waxaan jeclaan lahaa waxay culimmada sheegeen wax ka duwan in la keeno. Haddii sheekha hore uga hadlay in la soo celiya macno ma samaynayso. Masalada luqada ah ee la soo celcelinayo, wiilka ama gabadha inta uu luqadda hooye uu ka yaqaan buu luqadda kalena ka yaqaan. Ha ku kadsoomina hadalkan la boobsiinaya ay kula hadlayaan. Haddii af Soomaaliya aanu aqoon, waxaad ogaataa luqadda uu ku hadlaya luqaddii shaarica inay tahay. Maxaa yeele waddamada aanu ka nimid waxaa jira, waxaa loo ogol yahay luqadda hooyo inuu ardayga barto oo loo dhigo, qarash badanna dowladdu way ku bixisaa. Marka la weydiiye waxay leeyihiin inta uu ka yaqaan luqadda hooyo ayuu ka ay garashadiisuna ku salaysan tahay markay taga luqadda kale. Walidaalika ardayba ardayga uu af Soomaaliga aad uga yaqaan, luqadda kale ama Norwejiga ama Holandeyskana aad ba u yaqaan. Haddii luqaddiisa af Soomaaliga ay liidato, tanuu meesha ku hadlayo waa tii waddada looga hadlayay, maaha tii akademigeed wax lagu qori lahaa. Taana inay ku baraarugtaan waa muhiim. Tafadal, xaggaasaa gacanta laga taagayay mise ha hal waxaa kusoo koobtaa 2 second. Baaraka Allah fiikum.
Okay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abshir Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Runtii waxaa ku dari lahaa xagga madaarisada. Runtii aniga macalin dugsiya ahay, laakiin tuulaan ka ahay. Marka tuuladan waxay u baahan tahay yacni in laisfahmo. Runtiina maadaama ay yani dadkina yar yihiin oo dadki waalidkii iyo ilmihiina isfahmeynin, waxaan jeclaan lahaa madaariso gooni in loo wada sameeyo si ay markaas meesha iskugu imaadaan. Laakiin haddoo khilaafka waalidka bato, qof walba dhaho aniga heblaayo agteeda ma tegaayo, heblaayo agteeda ma tegaayo, hadhow ilmihiisay wax ku bartaan waa adkaanaysaa. Runtii intaasaan kusoo
Baaraka Allah fiik. Xaggaa dambe, xaggaas, ha wiilkaa dhallinyarada u dhiiba.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdilatiif Islaw, waxaan ka imaaday Nijmegen. Sheekha xaggas fadhiyo wuu noo imaaday, wuxuu muxaadaro yar noo jeediyey dadkeena qaanta oo reer Nijmegen. Problemka noo haysto, dhibkana qaanta Soomaalida noo haysto waxaa waaye hooyooyinkeena iyo aabooyinkeena markay soo safreen boorsadood ya ama qaanta maxaa la lahaa boorsada ay ka imaadeen Soomaaliya iriduu yaalaa. Niyadood waxaa waaye inay ku laabtaan waddanka Soomaaliya. 25 sano qaanta ala soo dhaafay, waxna weli action ama wax ma samaysanin.
Ma Degana macnaha.
Ha, wax ma samaysnin weli. Qaanta niyadood waxay tahay inay laabtaan. Markasta hooyaday waxay tahay waddankeeda aan rabaa inay ku laabto. Sanad kasta waxay dhahaysaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, meesheeda joogtaa. See loo xalinaa?
Maasha Allah.
Ya, waad mahadsantihiin.
Waa dad reer guuraa oo weli boorsada aan dhigin buu yidhi. Markaa weydiiso aad dhahdid maad xoogaa haddaba baxdi, wuxuu ku leeyahay baasaboorkaan sugayaayo, haddaan qaato albaabkan ka bixi lahaa. Oo haddaad baxaysid maxaa baasaboorka ku sugi inuu soo noqdo rabaa mar kale. Baaraka Allah fiik. Haye, yaa kale?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam.
Waxaa awal waxaan jeclaan lahay magaciisa in waalidka akhlaaqdiisa inuu u bedelo markuu cunuga uu la hadlayo, iyo midda kalena habeenkii markuu ilmaha iseexanayo masko wax inuu buug u akhriyo, masiirada nebiga u akhriyo, waxyaaba uu ka faa'iido dhinaca diinta ah. Hadduu waqti uu heli waayo, hadduu wiilkiis waqti uu heli waayo, goorma magaciisa uu dhihi doonaa wiilkayga saan uu noqday, saan uu noqday? Waxaa fiican kulli shay bidaayatahu in laga bilaabo as-aaska, intuu yaryahay in laga waaniyo wax walba.
Waqtigaas waa muhiim, haba yaraade ah. Run ahaantii waxaan idin xusuusinayaa xadiidkii dheeraa oo aan hadda la keeni karin, raahibka iyo saaxirka. Intaa yar wiilku waxbay tartataa, ku baraaruga. Yaa kale? Waxaa noo haray 2 daqiiqo. Haye, dadkaan weli hadlin baan rabaa. Haye, tafadal. Dhalinyarada sii baan hormariyay, mushkilada iyagay hortahay ayaan leh, inkastoo hadasha haddana soo gaabi.
Hay, hal shay uun baan rabay oon ugu soo noqday. Maxamed Idriis baa kolley isha ka tuuray, alxamdu lilah.
Isha dhan, maasha Allah.
Ha, isha dhan waa ka tuuray. Luuqadda Soomaaliga qofku asal bay u tahay. Adiguna waxaad tilmaantay academically ama scientifically qofku hadduu luuqadda hooye yaqaano, luuqadaha kalena intaa unbuu ka bartaa, waa wax cilmi ah. Marka ani hal shay oo xal aan arkaa, maadaama meeshii la wada sheegay xuluushii, xal waxaan u arkaa taa Maxamed Idriis uu tijaabiyey. Warnimayaa, han isku tegno, ka culumo iyo ka jaaliyad iyo ka caalim, wax kastaba han samayno fasaxa sanadkiiba ha la saaro 50 qof oo ha la geeyo waddankii Oo fasax 2da bilood ha soo joogaan dhulka, ama Geerisaa la geey, ama Muqdisho ha la geey, ama Jabuuti ha la geey, meel Soomaaliga looga hadlayo dhaqankii ka arkayaan. Qofku luuqadda waxa uu bartaa haddaad halkan uu ku barbarto waa iska cadi, laakiin markuu waddankii dhex tago luuqad macal dhaqanuu baranayaa.
Baaraka Allah fiik.
luuqad Macal bee uu baranayaa.
In la dardar geliyo dhaqan celinta.
Ha la celiyo, ha.
Haye, tfadal akhi, 2 daqiiqa adiga ka harta la socda. Haye, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar, waxaan deganaa waddanka Netherland. Marka waxaa ii sheegaa odayaasha shuyuukhdana waa tihiin, waxaan ka hadlayaa dhibkan single motheraasha waa bateen 70%. Saa su-aashaas marka inaan ka jawaabtiina rabaa.
Hala arooso, waa dhamaatee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Weys Axmed, waxaan ka imaaday Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Laba arrimood baa ku darayaa barnaamijkan quruxda badan ee culimmada noogu tala gashay. Midda koowaad, waalidiinta maalintii oo dhan waana laga haystaa oo dhahay wiilkii haddaa ta hadlaayey 2 maalmood baa haystaa. Cunugaaga oo maalintii dhan lagaa haystay, habeenkii markuu ku yimaado haddaad TV intaa u daarto oo dhahdo kartoonkaa iga fiirso, adna Facebook iyo Snapchat aa saxaab kaleet ka yeelato, horta waa mushkiladda ugu badan oo female-kana haysata. Cunugiiyo maalinta kaa maqan hadduu habeenka ku yimaadani, wixii loo soo dhigay intaa adiga tadriibaad u samayn laheeda aadi ismashquuliso, cunugaaga hadduu kaa Baadiyooba adigaa baadiyasay.
waqti la siiyo. Jazaaka alkhayr. Haye, walaalkaa u dhiiba, waa soo gabagabeynaa insha Allah. Adinka one minute baa har. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud baa la dhahaa. Waxaan ka imi waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Anigu waxaan rabaa inaan hal mid ka hadlo oo waxay tahay talo ah oo aan odayaasha ahayn, laakiin aniga da'deeda ragga ah. Alxamdulilah, nin reer le baan ahay, gabar 11 bilood jidhaan leeyahay. Haddii ninka dhallinyarada ah uu guursanayo waddankii rag ka yimi oo aniga ladkayga ah, haddiiusan diinta ka dhisneen, qor baa la yimi, dhul aan inagu maamulin oo dad kale maamulkooda hayaan baa la yimi. Gabadha aad guursanaysid waa inaad ku xulataa diin, ilaa intaa ka helaysana aad shahawadaada dhabarka ku haysataa. Haddii kale ilmaha meeshaa ka dhalanaya baa wuxuu noqonayaa ilmo aan xagga beydka ka dhisneen.
Subxaan Allah.
Anigu hadda gabadhayda buugteeda waa u diyaariyey san macnaha Soomaali luuqadeeda sasa uga dhum.
Baaraka Allah fiik. Fursad wiilkan dhalinyarada kusoo gabagabeeya, maantana gacanta taagayey. Waa waxaan siinaynaa waqtiguu dhamaada, laakiin waxaan kaa rabaa 2 second.
Hal mar maca raalla oo kusoo noqonaysa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdinuur, waxaan ka imaaday waddanka Holland. Hal mid ayaan rabay inaan ku darsado. Waalidka si kasta oo ilmihiisa ula hadlo oo ugu waaniyo, inuusan waalidka ilmihiisa uusan bedeli karin, oo qofku wax bedeli kara in Allah yahay. Inuu waalidka ducada markuu salaad tukado oo ducada u badiyo. Ilaahay waa qafuur raxiim, qofka Ilaahay wuu soo hanuuni karaa. Intaasaan ku daray.
Adducaa, jazaaka Allahu khayran. Xalka ugu fiican baad keenta run ahaantii. Salaadii hal daqiiqaa la dhaafay, ma la gaaray? Haye, wax miya waa la addimay. Baaraka Allah fiik.